Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa walaalkiin Maskiin Caawad uga barateen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada, soo dhawaada, dunida dacladeeda meel walba ka joogtiin. Soo dhawaada, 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 soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, meel walba dunida daclada ka joogtiin, waa walaalkiin Maskiin Caawad uga barateen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada, soo dhawaada. Codka okay maya, asxaabe? Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, asxaabey, soo dhawaada. Asalaamu calaykum. Sorry, sorry, asxaabey, gacantaa iga dhigada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Diblomaasi soo dhowow, hana soo dhowow, soo dhowow Maandeekh Maxamed Cabdi Calina soo dhowow, Shankaroon soo dhowow, dhammaantiin soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkaan ugu dirayaa Allahu naxariista Elman gabadhiisii uu dhalay oo maanta magaalada Muqdisho lagu dilay. Soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, dunida daclada meel walba ka joogtiin. Daahir Cabdullaahi uma, dhammaantiin soo dhawaada. Raalli ahaada, messengerkan tuura, raalli ahaada. Dadaa markii aan live-ka arkay messengerka waa tuuray, maxaa yeele markaan live-ka arko qofa online inaad taa ku arkaa waa iskaa soo waca. Soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Videoga share garee. Waxyaaba badan aan kula wadaagi rabaa hadduu Ilaah yidhaahdo, waxyaaba badan aad ogeyn aan kula wadaaga hadduu Ilah yidhahdo. Waxaan codsanayaa haddaa igu cusubtaa YouTube-ka subscribe saar, gambaleelka fur, like-na saar. Videogan waa in 1000 la gaarsiiya. Warbixintan waa warbixin asaasiya, maxaa yeelay galabta live-aan ku jiray ama live-aan geli rabay markii la iisoo sheegay Allah u naxariistee Almas Elman inay dhimatay, oo sida la ii sheegay xabad meel ka timid ay ku dhacday. Xaqiiqa ma hayni, waa inii sheegay, laakiin waa wararka isoo gaaray, laakiin inay dhimatay ayaa la ii xaqiijiyey live-kan markaan ku jiray. Warbixin buuxdana mayna ka siin karin, laakiin wixii ka dambeeyey hadda warbixino, qoraallo intaba isoo gaaraya, warbixino ayaan ka siinaya hadduu Ilah yihahdo. Waa mahadsan tahay, waa la horeyn doonaa. Cabdiweli soo dhawow. Dhammaantii waxaan ka codsanayaa inaad videoga share garaysin. Horta commentiyada joojiya, videoga share gareeya. Qofa hadda soo galaya commentiga ku bilaabaya maaha. Horta marka hore videoga markaas soo gashay videogooda share gareeya, waajib ayna ku tahay. Waxaan rabaa inaan kula wadaado ciidamada dowladda iyo ciidanka Jubbaland oo isgarabsanaya ayaa waxay la wareegeen laba deegaan oo aada u waaweyn oo Al-Shabaab ay ku sugnaayeen galbeedka gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan Kamjaroni meel la leeyahay iyo Bulaxaj. Kamjaroni, Kamjaroni ma aqaana saaxiib yaal, laakiin qoraalkii soo gaara saas sheegay. Kamjaroni iyo wuxuu dhahay Bulaxaji, labadaas deegaan Al-Shabaab in muddaa haystay. Ciidamada dowladdu iyo ciidamada Jubbaland oo isgarabsanaya ayaa meeshaas si nabada ula wareega deegaanadaas markii xoogaa yar dagaal yaroo iska caabin oo ciidan yaroo meel uga tageen ay iskaga hor yimaadeen. Soo dhawaada. Dagaal magaalada Muqdisho ciidanka Haramcad iyo asluubta ku dhex marana waa la xaliyey, oo dagaalkaas marar badan oo soo noqday oo dowladda dhexdeeda oon dowladda uga baaqano inay wax ka qabato dagaalkan ciidamada isku dhacaya. Waxaa waa asluub iyo booliis, Haramcad iyo military, military iyo booliis, asluub iyo booliis, waxaasoo dhan waa bateen in tallaabo laga qaado. Dadaa dhintay, dadaa dhaawacmay, dadaa dhintay, dadaa dhaawacmay. Waxaasoo dhan yaa ka mas-uula? Waxaasoo dhan dowladda inay xalisaa loo baahan yahay. Waa mahadsantaha Maryan, tankiyo dhammaan ehelkeedii iyo qaraabadeeda tacsiya un diraynaa. Good newsan ku haya, wararka soo baxayaan kuu sheegaya hadduu Ilah yidhahdo. Waa haddii Allahu naxariisto Injineer Yariiso, waxaa la sheegay in qof agaasimo ka ah gobolka Banaadir isku qarxisay, laakiin ciddii mas-uulka ka ahayd, ciddii keentay, cidna looma soo xirin. Injineer Yariiso Allahu naxariisto, ehelkii qaraabadu ka tageen samri Allah kasi. Dowladdu shibay shib. Hadda ka horaa miisaanada raashinka, miisaan markaa rabto inaad raashin saarto, miisaanka dul saare moogta inta kiilo u yahay waa ogaanay moogta. Ninaa hadda ka hor miisaanka inta kor u qaado raashinkii dul saare, markaasu wuxuu sugayaa in ay soo baxdo natiijada miisaanka kiilooyinka intay yihiin. Si uu sugayo waa ku daaleen oo ninkii u celiyo, wuxuu yidhi baarkan miisaami karo, yidhi 0 0 waayu dhah. Marka waxaan rabaa inaan qof walba oo i daawanaya in ka codsanay inaan videoga share garaysiin. Almas ma waxay noqon doontaa Kiiskeeda kiiska Injineer Yariisow oo qof bini aadan aan loo soo xirin, cidna ciqaabteeda aysan marsiin. Maxaa yeelay qofka markii shaqa la siinaya, xildhibaana keena, wasiira keena, agaasimahaas gabadhaas araggala oo la ii sheegay inay isqarxisay, qof kalena uu isku qarxi raba gobolka, uu sheegay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, agaasimo kale oo haddana ilaa hadda uu xiran yahay oo aan maxkamad la saarin oo aan la soo toogan. Waxyaaba badanaa qaldan. Waxaan rabaa marka inaan si adan u adkeydiyo dilkeediina iyo qaabka u dhacayo kulli waa kula wadaagaya. Videoga la share gareeyo. Haddaan videoga la share gareynayna waa iskaga baxaya hadduu Ilah yirahdo. Maxaa yeele xog aan ku wada 100 iyo 200na wax kuma sheegaya, haddaan kuu sheegaya. Haddaa i daawato waa hadlayaa, barnaamijkaygana waa ka bixi doona hadduu Ilah yihahdo. Intaasaana igu filan hadduu Ilah yihahdo. Qof walba waxaan leeyahay videogaa share garee. Almas Elman, Allahu naxariisto, qaabka loo dilay iyo wararka isoo taraya iyo haddadaana kula hadlayo dadka xiran oo la iisoo sheegay iyo dadka qaar warbixinada ay noo soo gudbinayaan ee magaalada Muqdisho ku nool iyo wararka la isla dhex maray, intaba waa kuda wadaagi rabaa. Aadaa umahadsantahay, thank you. Dadku markaan live-ka arkay isoo waxay leeyihin. Marka waxaan rabaa waxaasoo dhan inaan la wadaago hadduu Ilah yihahdo. Videoga hala share garay. Yariisow yaa dilay? Wuxuu yidhi Almas yaa dilay. Yariisow yaa dilay? Yariisow agaasimaha isku qarxiyey. Agaasimaha uu ka yimid, agaasimaha yaa keenay, agaasimaha yaa mas-uulka ah, agaasimaha xildhibaankii qore aawe, agaasimaha wasiirkii qore aawe? Xarunta gobolka Banaadir 25 waraaqadood adoo wata oo aqoon walbaa leh oo graduator leh oo dalka iyo dadka wax anfacaya haddaa u tagto, dabada iska geliya lagu leeya waraaqadaha adeer. Laakiin xildhibaan markuu ku wado, wasiiru ku wado, xilaa toos helaysaa adoo damiina oo waxba qori aqoonin, adoo damiina oo waxba aan qori aqoonin. Ciddii cid loo soo qabta habeeraata ma jirto iyo cid loo haysto. Bal warkayga si fiican dhegeyso, bal warkayga si fiican dhegeyso. Qof walba ay daawanaya waxaan kaa codsanayaa in videogaas ay share garaysiin. Waa sida la ii sheegay Lofa Barty walaashay, sida la ii sheegay, anigaa live-na ka tabiyey markii dilkeeda uu dhacay, la iisoo sheegay eelaboorka magaalada Muqdisho dad ka sheegay ay la wadaageen in xabad wiiftaa sida la sheegay. Laakiin askari markuu ku dilo eelaboorka, markii muran gabadhaan la dilay askari dhex maraan, waxaa leeyahay qofaa dilay ama ciidan xabada ku furay aa leeyahay, soo maha? Xabadda marka qof aanu ku dhufan haddaan la aqoonin, xabadda wiifta aa leeyahay. Laakiin waxaan ku xaqiijinayaa in la dilay, waxaane ku xaqiijinaya in la dilay. Videoga share garee, qaabka loo dilay iyo qaabka ay tahay iyo qaabka la isla dhex marayo wax badan aan la ogeyn. Markii la dilayey waxay ka soo baxday xafiiskeeda, waxay dhex socotay Xalane dhexdiisa, Xalane dhexdiisa ayay dhex socotay. Waxay u socotay meel ay u socdeen iyadiyo wiil hadda la ii sheegay oo laakiin aan xaqiiqo ahayn in la yidhi waa la xiray, magaciisana aan kula wadaagi rabo, Siciid Faane nin la leeyahay, oo markii xabadda ay ku dhacday dhabtiisa ay kusoo dhacday sida la ii sheegay. Waa sida la ii sheegay, anigu wixii la ii sheegay aan kula wadaagaya. Qof walba ha ogaado, qof walba videogaa share garee. Adeer, Yariisow yaa dilay? Yaa dilay? Dadku leey Yariisow yaa dilay? Yariisow agaasimaha isku qarxiyay. Agaasimaha suu Yariisow iskugu qarxin karaa? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo suu nin iskugu qarxin karaa? Yaa madaxtooyada geeyay? Yaa shaqo siiyey? Qofkan yaa mas-uuliyaddiisa haya? Adeer, wax badanaadan ogeyn. Waxaasoo dhan waa la laalaabay, luuqa la iska geliy. Adeer, Soomaaliya qof walba oo waxgala, qof walba waxboo gala waa la dilaya, ama koraa laga tooganayaa ama qaraxa loo dhigaya oo waa la diyaarinayaa. Hadhowdiina waxaa leeyahy qofaa isku qarxiyey, Ismaaciila isku qarxiyey. Bal warkayga dhegeyso. War Ismaaciil inuu meeshaan soo galay yaa keenay? Ismaaciil inuu meeshaan shaqo ka helay yaa keenay? Waxayna runta la isku sheegaa muhiima, runta in la isku sheegaa muhiima. Dilkan Almasna wuxuu noqon doonaa waddadii Yariiso ka baxay. Anaa hadda kuu sheegay, waddadii Yariiso ka baxay ayuu ka baxayaa. Shacabkii iyo dadkii Soomaaliyeedna waa hilmaami doonaan hadduu Ilah yidhahdo. Maxaa yeelay Shaamo hal mar waxaan ku weynay wasiiro iyo xildhibaano iyo 200 oo arday aan hal maalin ku weyn. Waa caadada ummadda Soomaaliyeed, waa caadada ummadda Soomaaliyeed. Almas waa la dilay, Almas waa la dilay. Qof walba inuu wax ogaadaa muhiim. Aniga saanoo kale markaa u fadhiya, hadduu qof warbixin ii keeno, qof warbixin hadduu ii keeno oo wixiina ay xaqiiqo yihiin, oo qofkaas waxaasaa dhacay markuu yidhaahdo, aan raadiyo inay wixii dhaceen oo socdeen, uu yidhahdo niyow dagaalaa dadaa dhintay oo hebelaa la dilay markuu yidhahdo, Inaan magaaladii raadiya iraada, hay bar maxaa jira magaalada la yirahda, dagaalaa socda halkaasuuna ka socdaa, ma naqaano. Ja already ninka wuxuu ii sheegay xaqiiqo waxaa jira. Aniga Almas markii galabta dilkeeda la soo sheegayay ama markaasay dhimato oo aan shacabka Soomaaliyeedan ka warhayn ayaa laisoo sheegay. Leefaan ugu jira, ma caddeyn karin qaabkii u dhimatay, ma socoonaysay, ma lugeynaysay, ma xafiiskeeda ku fadhiday oo xaafadda albaabka may ka soo gashay. Bal warkayga dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Wax badan in la isweydiiyaa muhiima, wax badan in la isweydiiyaa muhiima. Almas, Iimaan, walaasheed kale, aabaheed Allah u naxariista, intaba waxay u yimaadeen inay dalka u shaqeeyaan dadka. Aabaheed nin iska fiicanoo waxaysto, hanti haysta waa lahaa, maasha Allah. Elman waxaa lagu dilay erey, hal ereyaa lagu dilay magaalada Muqdishoan joogo maalintii la dilayay. Waxaa lagu dilay qoriga dhig qalinka qaado, qoriga dhig ee qalinka qaado. Wax kale ma lagu dilin, wallahina wax kale lagu dilin. Iska horimaad iyo beel isku tagtay iyo dagaal oo dhexdhexaadinayay iyo Najax, waa ku salaamay, waa ku salaamay, waa mahadsan tahay, thank you. Waxaan rabaa marka in qof walba ogaado inaad videoga share garaysiin. Videoga 500,000 ayaan kugu sheegayaa dilkeeda qaabka u dhacay. Waan kuusii faahfaahinaya, wax badan aan kuusii faahfaahinaya hadduu Ilah yidhahdo. Almas haddaadan ogeyn, xabaddii ku dhacday waa laga soo saaray, xabaddii ku dhacday waa laga soo saaray. Waa sida cido xogolaala ay la dhow yihiin. Waxaan la xiriiray dad ehel u ah, abtigeed, habrarteed. Waa ii suurtoobi weysay inay igala qayb qaataan lifeka oo ay qaabkii waxu dhaceen gabadheeda loo dilay. Maxaa yeelay waxay ku noqotay shock, anay igu noqotay, qof walbay ku noqotay, qof walba bini aadana ogow. Saddexdan gabdhood waa saddex gabdhood oo u yimid dalka. Mid waxay ka tirsan tahay saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, labana waxay ka shaqeeyaan UN-ka. Shaqada ay ka hayaan Xalane, gaalada meesha joogta xataa kuma qanacsana, wallahina beenii sheegin. Hadda ka hor gabar Soomaaliyeed oo iyadana Maraykanka miyaa aanan aqoon magaceeda oo anaan hilmaamay, Xalanay ka shaqayn jirta, dhibaato badan oo Xalane ka soo gaartay oo dowladdii Soomaaliya intay u gudbisay oo wax ka qaban weysay iskaga soo tagtay, oo qof walba oo hadday daawanaya u yaqaano oo baraha bulshada laga yeerinay, baraha bulshada ayay leef uga jirtay, sheegaysay Xalana dhibaatada loogu geystay. In qof Soomaaliyeed dhexdiisa Xalana dhibaato loogu geysto waa shame. Madaxda Soomaaliyeed ay shame ku tahay. Maxamed Cabdullahi Farmaajo Kheyr shame ku tahay. Anaa kuu sheegay adeer, adeer, anigu dilkeeda markii la iisoo sheegay live aan ku jiray. Qof walba YouTube-ka ku jira ha fiiriyo liveka kan ka horreeyey inay xabaddan xabad ku dhacday ay tahay, laakiin qofka ku dhuftay aan loo jeedin ayaan kugu sheegay oo xaqiiqeeda ahayd. Ja already meeshii laga soo sheegay ayaa sida saxdaas ahayd, laakiin maxaa dambeeyey? Yaa tegay meeshii? Iimaan walaasheed waa joogtaa, dad badan waa joogaa oo saraakiila, taliyihii alboorka waa joogaa, waa cusbaa dala magacaabay, wixii o dhan waa loo tegey. Xabadda ku dhacday Almas Elman, xabadda ku dhacday waa qoriga sida la ii sheegay shamshutag, qoriga hee shamshutag. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Shamshuutaradaasoo dhan Xalana gaalada joogto iyo AMISOMta gaalada joogto way haystaan. Sharpshooter outsideka Xalana ka yimid ma jiro. Sharpshooter outsideka Xalana ka yimid ma jiro. Badda maashaashuutarayaal lala joogaa, badda maashaashuutarayaal lala joogaa, laga soo tuuraya. No way, no way. Magaalada Muqdisho eelaboorka inta joogta ama magaaladan qorigii ka dhaca oo lagu tuuro dhinacaas xagga meesha laga riday oo dhan waa la ogyahay. Hoteella haddii ay kaaga dhow yihiin. Allah u naxariisto, xabadda laga soo saaray oo sida la ii sheegay walaasheed Iimaan ay gacanta ku haysay waa qoriga shamshutak, waa qoriga hee shamshutak. Shamshuutarka halkaanaan fadhiyo markaan ka rido, adigaan i fiirsanaya, haddaan kugu dhufto adigaan hadda qofka albaabkaas fadhiya ma maqlayo. Bal warkayga si fiican dhegeyso.
Bal warkayga si fiican dhegeyso. Waxaan rabaa in qof walba oo muwaadin Soomaalida uu wax ogaado. Qoriga sharpshooterka afkaa waxaa looga xiraa bahal dhawaaqa diidaysa, dhawaaqa hee diidaysa. Meel dhowna, meel dhowna, meel dhow. Haddaan inta ka tuuraa iga fiirsanaysiin oo taleefonkan hadda gacanteyda gaarta aan dhab ku siiyo, qofka gurigaan iga soo horjeeda ku jira maqlayo. Laakiin hadhow markuu guri ka soo baxo arkaya ninkaanoo meesha yaallo meydka, yaa togta ninkii, yaa yaqaan qoriga garabka ku jira niyo maaqaan ninkan wax ku dhacay, xabadaa maaqaan meelahaas daaqadda uga soo dhacday. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Xabadda ku dhacday Almas waa qori sharpshooter sida la ii sheegay oo dad dhow dhow ay la soo xiriireen. Waxaana la ii sheegay in xabadda laga soo saaray. Xabaddii ku dhacday waxaa la ii sheegay in laga soo saaray. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Maxaa kaloo i soo gaaray? Gabadhan waxay ahayd activated ee xalanankeed activated. Gaalada qaar ka mid a waxay u sheegaysa inay ciidda leedahay. Wallahina been ku sheegin, wallahi dad ila soo xiriiray oon saaxiiba nahay waxay ii sheegeen qaabka ay meesha ugu nooleed, inay ahayd gabar, inay ciiddeedii joogtay, dhulkeedii joogto, inay tusisay gaalada iyo AMISOMta meesha ku jirto, ee dhihi jirtay waryaa gafuur weyne ka leex meesha, stupid baa tee, ay dhihi jirtay, ay sanka ka hadli jirtay. Gabadhan waa la qoomay, waa la qoomay, ma taqaannaa? Gabadhan waa la dhibsaday, Xalanaa laga dhibsaday. Xaqiiqada jirtaa saas, Xalanaa laga dhibsaday. Qof walba muwaadin Soomaaliyada inuu ogaado, qof walba inuu ogaadaa la rabaa, qof walba inuu ogaado arrinta jirta, qof walba inuu ogaado. Bashka waa ku salaami. Qof walba inuu intaas ogaado. Xabaddan haddaan iyada la tooganayn, iyada haddaan la tooganayn, qaabka meesha ay fadhiso, kursiga ay fadhiso, wax badan in la isweydiiyaa muhiima. Dowladda Soomaaliya sheem ku noqonaysa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kheyre ayaa laga rabaa Xalana ciddii dishay inay ka keento. Aniga haddan kuu sheegaya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u noqonaysaa. Intaasoo sanay joogtay, waqtigeedaa ku ekaa maanta inay dhimato. Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Almas inay dhimato, kullu nafsin daa'iqatulmowt, waa waqtigeedii maanta inayna dhaaftay ahayd. Allahu naxariisto, gacan ka xaq daranaa dishay, jannada Ilahi ugu bishaareynaya. Gabadhan waa la toogtay. Warkayga si fiican dhegeyso. Waa la toogtay, waa la toogtay. Xabadda Xalane laga dhex riday lama maqli karo meesha laga soo toogtay, ma loogu talagelinba, qorigaa baasha loogu xiray. Waayo darawalka ugu dhici weyse? Waayo wiilkan la ii sheegay oo hadda su'aalo la weydiinayo oo magaciisa la igu sheegay Cali Fande, sorry, Siciid Fande, oo hadda booliiska elaboorka ay gacanta ku hayaan oo su'aalo ay weydiinayaan. Waa sida la ii sheegay hadda ee wararkaas aan ma hubo, laakiin wararka i soo gaaray ayaa sheegaya in wiilkii markii xabadda ku dhacday ee aad tiri arkay ee dhabtiis ku dhacday in hadda su'aalo laga weydiinayo qaabka iyo meesha u dhacday iyo inuu xabadda maqlayo. Waayo darawalka loo toogan waay? Bal warkayga dhegeyso. Meesha ay ka soo baxayso, kursiga ay ku fadhiisanayso, intaba waa la akhriyey. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Lama weyn karo xabaddaas meesha ka timid. Oo haddii la raadsho lama weyn karo xabaddaas meesha ka timid. Haddii la raadsho iyo askarigii dilay, ama caddaan ha ahaada ama AMISOM ha ahaade, xabaddaas gabadhaas lagu dhuftay waa xabadda qoryaha AMISOM, waa xabadda qoryaha AMISOM. Waa sida la ii xaqiijiyey oo dadku goobjoogaha ay ii sheegeen oo xabadda laga soo saaray ii sheegay. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Dowladda Soomaaliya waxaa looga fadhiyaa inay iska dhigin kiiskan kiiskii Yariisow, Allahu naxariis. Yariisow ilaa hadda ku maqan, Maxamed Cabdullahi Farmaajo Kheyr kiiskaas Maxamed ku maqan yihin. Sababtoo ah Yariisow waa run gabaraha isku qarxisay. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Gabaraha isku qarxisay, Gabaree aa isku qarxisay. Gabaray yaa ku keenay? Gabaray yaa ku keenay? Xaggee ka timid gabaray? Yaa ku qoray? Yaa shaqada ku siiyey? Gabadhan dadaa keenay oo wasiiraha oo xildhibaanaha oo Al-Shabaab ka qabtay. Marka hore Al-Shabaab ay ka qabteen, waa fuud loo soo diray oo la yidhi xildhibaano gabadhaan shaqo siiye. Laysma weydin, looma soo xirin. Qofka magaalada Muqdisho shaqada la siinaya markii lasoo ogaado inuu ninkaan Al-Shabaab ahayn, dowladda markay ninkaas shaqo siido, ninkaas dhibka u geysto, waa nin la khalday. Laakiin waxaa caado ka ah gobolka Banaadir, waxaa caado ka ah oo aan lagaa yeelayn haddaan saddex jaamacadda ee magaalada Muqdisho aad dhamayso oo Ingiriiska sidii Soomaaliga uga hadlayso ama public administration aad barato, cid bini aadan ku qaabilaysa ma jirto, dabada xaarka iskaga tira lagu leeyay. Laakiin markuu wasiirku wado oo markuu xildhibaanku wado, intaba waa lagu qaabilaya, xilaad helaysaa, xataa laguma su-aalaya wax ma qori kartaa ma lagu dhahayo. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Gabadhaas waa la toogtay, gabadhaas waa la toogtay, gabadhaas waa la qoomay. Gabadhaas dad la shaqeeya oo shaqada ka tirsan ayaa qoomay, waa la dhibsaday. Bal warkayga dhegeyso, waa la dhibsaday sida la ii sheegay. Waa muhiim, waa mahadsan tahay, thank you, aadan kaaga mahad celinaya. Waa muhiim, waa muhiim in la baaro, in la keeno. Dowladda waxaan ka rabnaa oga fadhinaa in shamshuutarka badda haddii laga soo tuuro badda oo nin iska baraaweynaya caddaanayso ee ku dhacday in la keeno shamshuutarkaas, qorigaas xabaddaa ka soo dhacdo waa in la keena. Meel walbaa laga keena, meel walbaa laga keena. Qorigaas xabadda ka soo dhacday waa in la keenaa. Maxaa yeelay dalka dowladuu leeyahy, dalku dowladuu leeyahy. Madaafiic Al-Shabaab soo tuurta maahan, xabaday Al-Shabaab soo tuurta maaha. Waxay noqonaysaa tijaabo lagu tijaabinayo dad badan. Gabaraa ka horreysay gabadhan Xalane lagu dhibay, lagu wax lumeeyey, dhibaato badan lagu geystay, dibadda ka timid, leefaf ku hadli jirtay oo qof walba hadda daawanaya u yaqaan. Magaceedaa iga maqanay, wallahi magaceedaa iga maqan. Xalanaa saas laygu geystay, Xalanaa laygu dhibay, Xalanaa dhibkaas laygu geystay. Dowladdii Soomaaliya wax ka qaban. Gabar Soomaaliyeed oo UN ka u shaqaynaysa, gabar Soomaaliyeed oo UN ka u shaqaynaysa. Haddii marka gabadhan, bal warkayga dhegeyso, haddii gabadhan qaab loo diri la waayey, sababtoo gabdha lashaa ka shaqeeya meesha oo UN ka shaqeeya, awood badana meesha ku leeyihin, lama diri karo, ma la cadaadi karo, cida wax looga qaadi karo male. Jareerta iyo caddaanka meesha joogta waxay tusisay inay Xalana iyada leedahay, Xalana inay leedahay. Wallaahi oo billahi watallahi, dad yaqaano oo gabadhaas iiga sheekeeyey waxay ii sheegeen gabadhaas inay ahayd gabadhaan cabsoon xataa oo gaalada indhaha luuqadda Ingiriiska kaga garaacday. Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga si fiican dhegeyso. Meesha ay joogto kuma joogi jirin baryo iyo jiljileec iyo in caddaanka la baryo iyo kuma joogi jirin. Waxay ku joogi jirtay inay Soomaali tahay, inay luuqad u baratay caddaanka ay isku xama karin, inay dhulka ay leedahay ku joogi jirto. Waxay ahayd janna Fardowse Allaa geeye, gabar sharaf leh oo asturan oo laga yaqaano Xalane oo iimaan leh oo tukata. Bal warkayga dhegeyso adeer, yaa raba gabar iimaan leh oo asturan oo hagooganoo siday dalkooda u shaqaynaysa oo Soomaaliya inay hormarto u shaqaynaysa oo cadowga Soomaaliyada xaliina ka buuxa rabta inay ka qabato? Yaa raba? Cid rabta male adeer, cid rabta male. Laakiin waa lagu rabaya markaa naag xun tahay oo madaxa kugu qaawan yahay oo gaaladaa dhex gasho, aad doofaarka wax la cunto, aad salaad iyo casri aadan aqoon, gaaladan ma ku dilayaan, waa ku rabaan. Laakiin gabar asturan oo maasha Allah oo hibe Ilaahay sii oo luuqad Ilaahay sii oo shanteeda salaad tukata oo soonta, bal warkayga dhegeyso, xijaaban, bal warkayga si fiican dhegeyso. Bal warkayga waxaa la rabaa inaad war kala baxdo, warka waxaa kala baxda. Almas aniga ma aqaano, iimaan aqaan, walaasheeda iimaan aqaan ani, wallahi walaasheeda iimaan aqaan iyo billahi inaan aqoon Almas, inaan aqoon hataa Facebookeeda inaan aqoon. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Waxaa la ii sheegay inay Xalane ay ka tahay, been makuu sheega, wallahi Xalane gurigeedu ka aha, gurigeed ma taqaanaa. Hadday aragto askari qalad samaynaya, hadday aragto nin qalad samaynaya, waxay ula hadli jirtay si xataa aan inaba caadiyen oo aan jilec ku jirin. Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga si fiican dhegeyso adeer. Waa lagu dhibsanaya.
Markaa qof salaada tukanaya aad tahay, ninka gaalka markuu ku waca tiraada ani salaadayda aadaya, doofaarku meesha ku cunaa, markaa intaa ka tagto meeshaas fadhiisato aad hilibkaaga xalaasha aad cunto. Bal warkayga dhegeyso, gaalka kuma jeclaanayo, jareerkan gafuurka weyn oo xalna joogana kuma jeclaanayo. Bal warkayga si fiican dhegeyso, bal warkayga si fiican dhegeyso. Waxaa la rabaa inaad ogaato, waxaa la rabaa inaad kala baxdo. Isku soo wada duub, maanta dowladdii Soomaaliya qofkii dilay gacanta kuma hayso. Almas maxay ahayd? Almas maxay ahayd? Waa waxa ummadda Soomaaliyad inay isweydiiso mudan. Gabar sharaf leh, gabar ahludiine, gabar asturan. Bal warkayga dhegeyso, gabar heebad iyo sharaf ku leh dadkeeda iyo dadka Soomaaliyeed oo la shaqeeya, gabar heebad ku leh. Bal warkayga si fiican dhegeyso, bal warkayga si fiican dhegeyso. Gabar Xalane u joogtay, dulliyiinta Xalana jooga inay isu ogolaan jirin inay ku xadgudbaan. Bal warkayga dhegeyso. Adeer, cid rabta ma leh, cid rabta ma leh, cid hee rabta ma leh. Qof noocaas gaalo ma ku rabto, gaalo ma ku rabto. Gaalo ka doofaarka la cunaya, ka qaawan, gabadha dharka aana wadin, gabadhay ku dhegdhegayaan, intaasay gaala jeceliyiin. Wallaahi oo bilahi oo taqaan dhaqankooda ah, dhaqankooda diinta gaalada waa midaas, dhaqankooda diinta waa midaas. Gabadhan waa la qoomay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Halaahinta ugu badan dad la shaqayn jiray iyo dad yaqaanaba waxay ii sheegeen in la qoomay. La qooma taqaanaa? Qofkan waa la dhibsaday, qof la dhibsaday inay meeshaas ka ahayd. Laakiin dowladdaa looga fadhiya, dowladdaa caddeyn looga fadhiya. Wiiftaa dhacday iyo wiiftaa saana iyo wiifta maaha, wiifta maaha adeer. Wiifta hadday tahay gaariga ku dhex dhece adeer, maa beenta isku sheegin. Xabadda laga soo tuuro isheeg, maxaa lalahay adeer? Meeqaan joogna xabadda wiifta qof ku dhacays ay madax u istaagaysaan kasoo qaban jirin. Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga si fiican dhegeyso. Ma xabaddaa wiiftaaya waxay kasoo dhex baxe miraayadda gaariga? Adeer, naga daaya beenta, beenta in laysku sheego waa shem. Laakiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyre taarikhda ugelay, taariikhdii ugelaysaa, taariikhdii ugelaysaa adeer, taariikhdii ugelaysaa. Cid la siri kara male. Xabad wiiftaa gaari miraayadiis kama soo dhex baxdo. Hadday gaariga ka soo dhex baxdo, ay gaariga miraayadiis kusoo dhex qabowdo, waa kugu taagmi, halkaas kaa taagmi, dhut ay ku leedahay, kuma dhex gelayso. Maxaa yeelay miraayaddaa qaboojisay. Xabaddan meel dheer a laga soo tuuray, way soo socotay, gaariga miraayadiisay dhab ku tiri. Gaariga dambe gadaal waa meesha xabadda uga timi la ii sheegay, gadaal, gadaal waa. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Miraayadda gaariga xabadda ku dhece, way soo qaboobay, dhabarka halkaana ka fadhiisanay. Hadhowdu waa la tegaa dhaktar, waa la jeexa, waa laga soo bixinaya, meeshiina waa la tulaya. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Meeqaa aragnay meelay xabad wiifta ku dhacday? Meeqaa aragnay xabad intay geed ku dhacday qof kusii dhacday? Goor meeqaa aragnay xabad wiiftaa gaari intay kasoo dhex baada nin ku dhacday? Goor ma arag adeer? Beentaasi leexanigaa dadkaa laga daayay. Xalana wuxuu u baahan yahay baaritaan in lagu sameeyo. Horena waa loo sugayay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Horan kuu sheegay, one year left, hal sanaa u hartay, hal sanaa u hartay. Ummadda Soomaaliyeedna wax badan ayay uga fadhiyaan dowladdan, wax badan ayay uga fadhiyaan oo hal sana lagu dhamayn karin. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Magaaladan Al-Shabaab iyo AMISOM iyo gaalo looma rabo, dalkan qof fiican looma rabo. Al-Shabaab waa ku dilayaan. Bal warkayga dhegeyso, waxay ku dilayaan adoo dowladda ka tirsanayn. Haddaad tahay jaamici jaamacadda dhiga, waa ku imaanaya, madaxay kaa toganayaan, waxay ku leeyihin dadkan maxaa wax barasa, dadkan wax in lama baro lama rabo. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Gaalada Xalana joogtana ma rabaan qof la xisaabtamaya. Allahu naxariista Yariiso ah ninkii intuu tagu yiri kaalay canshuurtee dhiibtay, maabaabaaba dowladdii horeba kaalay yiri, saacaddan laga bilaabo canshuura laga rabaa, bix yiri canshuurta, haddii kale meeshan ka guura, tugtiina dhasho was. Bal warkayga dhegeyso. Yariiso ah cid bini aadan oo hadda maanta u tagto canshuur ka soo qaada ma jirto, ma jirto, ma jirto. Halkaasaa ugu dambeysay. Qof walbo muwaadin Soomaalida ogow, gabadhaas xabaddii ku dhacday waa laga soo saaray. Xabad wiiftaa, wiifta, xabad wiiftaa. Aniga waxaa moodaya xabad wiiftaayo meel iyadoo iska mare iskaga dhacdaa mooday. Xabad gaariga iyadoo ku dhex jirta ku dhacdo, wiifta lama dhaho taas, wiifta lama dhaho. Wiifta waa togasho caadiya oo shamshuutar afka lagu xirtay lagu togto wa. Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga si fiican dhegeyso. Waqtiyada la togta marka, waqtiyadii gaaladu ay qamriga aadaysay, bal warkayga dhegeyso. Qofkii qadaynayo qada aadayo, warkayga si fiican dhegeyso. Qofkii shaqada soo gabagabaynaya, waqtiga la toogtay waa waqti ay firaaqo tahay barxadda Xalane ay marayso, meesha ay marayso ay firaaqo tahay.
Warkayga si fiican dhegeyso. Waxaa la rabaa wax badan inaad kala baxdo. Annaga dadaa wax noo soo sheegay, waxay noo soo sheegeen aan sheegaynaa, laakiin wixii aqoonteenna waa ku darseennaa. Aqoonteenna waxaa annaga wiifto qof kuma dhacdo, wiifto qof ma disho, wiifto qof ma disho. Hadday kugu dhacdo xataa wiiftadaas. Waxaan rabaa qof walbo ay daawanaya magaalada Muqdisho hadda waxaa taalla gabar xabad wiiftaa madaxa uga dhacday oo magaalada Muqdisho wax looga qaban jiray, looga qaban waayey degmada Wada Jir. Qof walbo ay daawanaya inuu maqlaa ama baraha bulshada ku arkaa laga yaaba. Gabadhaas madaxa xabadda meel uga jirta wiifta waay. Dhakhaatiirtii dalka way qali waayeen maadaama xabadda meel xun ay ku dhufato, wiifta waay. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Adar wiifta xabadahaas alla, wiifto xabadahaas alla. Magaalada anaa joognay, adi haddaad dalka mar hore ka tagtaada xabad aqoon, anaa xabad naqaan, xabadda dhishiikaa naqaanaa, xabadda shamshuutarkaa naqaanaa, xabadda dabajeexaa naqaanaa, xabadda akaa naqaanaa, xabadaha biskooladaha yarkaa naqaanaa. Bal warkayga dhegeyso, warkayga si fiican dhegeyso. Xabad wiiftaa gabadhaan ma dilin. Annaga markii hore xabad wiiftaa naloo soo sheegay, xabad iska socota oo meelahaas iyadoo xafiiska iska fada dhib meel ku tiriyaa moodan, ama garabka ka qabsatay ama maskaxda ka qabsatay, dhaawacii loola cararana kabacdii ku dhimatay. Xabaddii markii la baarana xabad tartiib u gasheed oo wiiftaa waa la dareemaya, qaabka u gashaa la dareemaya, qaabka xabadda wiiftada cid bini aadan ay ka qarsoomaysa habeeraate ma jirto. Xabad wiifta, war xabad wiiftaa waa naqaanaa, qofta waa ku dhex qababaya, waa la fahmaya. Xabad baabuur miraayadiis ka soo dhex baxday oo gabadhaas dhabar ka gashay wiifta maaha, wiifta ee maaha adar xalana laga dhex togta gabadha ee, laakiin nabadii nolola uga fadhinaa, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyra uga fadhinaa. Adar haddii kalena iska daaya, hal sana inii hartay, Kheyr Alliance. Anigu adar runa igu imaanay, dowladdan taageersanaya, laakiin runa igu imaanay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Kheyr, hal sana inii hartay, halka sanana iska baxa, Kheyr Alliance waan ii duceyna, ducayna kugu dara. Micnaha waa haddii la keeni waayo Yariiso oo kale. Yariiso waa dhintay, naag agaasimaha isku qaraysa, agaasimaha soo dad male, agaasimaha soo dad male. Gabar agaasimaha nolol sheegay inay Al-Shabaab ka tirsaneen, aabeedna Al-Shabaab ahaa, see shaqa loo siiyey? Aawo ciddii shaqada siiyey? In wax la isweydiiyaa muhiima, in wax la isweydiiyo waa muhiim, in wax la isweydiiyo waa muhiim. Adeer dowladdan taageernaa, laakiin wax saxan sheegana, wax saxan sheegana. Dowladda waxaan ku taageeranaa waxqabad, laakiin wax been kuma taageerana. Waxaan rabnaa gabadha agaasimaha wasiirkii keenay, waxaan rabnaa xildhibaankii keenaa u baahannahay. Waa ognahay adeer, annaga waa ognahay, anagu magaciisaana sheegayn maayo, annagu waa ognahay in shaqada ay geeyeen, sababtoo anaa guddoomiyaal noqon lahayn, guddoomiyaal anaa noqon lahayn. Adeer lama qoro gobolka Banaadir, lama qoro qofaa xildhibaan iyo wasiir wadan lama qoro. Anaa kuu sheegay. Haddana xilka la siiyey mataqaan waa agaasimi. Agaasime waxaa ku heli kartaa inay tubo meel kugu jirto madaxtooyada aa ku heli kartaa agaasimo. Wallahi inaan been kuu sheegin, wallahi inaan been kuu sheegin. Qof walba oo yaqaanana hala weydiiyo. Agaasime haddaa rabto madaxtooyada tubo gashanay, madaxtooyada tubo aa ku dhex siisanay, tubadaasaa dhuuqay adiga. Aniga Cumar Finish wuxuu ii diray, aniga Cumar Finish xilku ii magacaabay, aniga ma aqaanin shaqadeeda, lacagna waa iska aruursana. Tubadaas madaxtooyada iigu jirta, maxaa yeelay abtigeeya wasiira, walaashay ninka qabaa xildhibaana, adeerkeeya wasiira, noocaasaa lagu helaa. Yariiso agaasimaha dilay, agaasimo kalena Cumar Finish isku qarxi rabay. Aaway agaasimahan ayaa keenay? Aaway agaasimahan Cumar Finish isku qarxi rabay ee la xiray? Aaway xildhibaankii keenay isagan? Adar meesha Finland ka socda, shimbiro heesa ka socda, shimbiro heesa aa ka socda, laakiin baashi way qaraaraanay markii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo miiska qarax loogu xiro, baashi way qaraaraanay. Anaa horta kuu sheegay adeer, anigu waxba kama gambado. Baashu waxay qaraaraanay sababtoo ah qofka dabka markuu taabto ayuu bislaada. Qofka dabka haddii lagu sheego wiil walaalkaa oo lagu dhaho niman askaraa dishay, adoo sargaal askara, xataa ma dhihi kartaa lasoo baaro sargaal. Aniga waxaan ahay sargaal ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ka tirsanahay. Askari wiilka dariskaa dilay shaqadee maaha, laakiin markii wiilkayga la dilo anigu ficilaan qaadaya, ciidanaan qaadanaya, dadkii waa weeraraya. Qofka dabka ilaa uu gaaro ma kulaado. Elman caruurtiisiyaa dareemaya Almas maanta. Maxamed Cabdullahi Farmaajo kheyr ma dareemaya markaa runta kuu sheego, maxaa yeelay gabadhii kheyrana maaha, gabadhii Farmaajona maaha, laakiin waxay ahayd inuu Kheyr Xalana ku hoydo caaw, Xalana inuu ku hoyday oo nabad sugidda lagu dhex daadiyo oo la yihahdo soo qabta. War warkayga dhegeyso adeer, baasha runtay u baahan tahay, baasha in la baaray u baahan tahay, baasha in la baaray u baahan tahay. Agaasimaha Yariiso isku qarxiyey, agaasimo kalena Cumar Finish isku qarxi rabay, waa la qabtay, waa la ogaaday, waa la qabtay. Ahwa yaa keenay? Yaa nimankan Al-Shabaabkaa shaqada nagu siiyey? Ninkii maaliyadda ee degmada Warta Nabadda qaraxa soo geliyay, 20 qof oo degmada Wardhiigle ee nooga dhimatay, yaa waay ninka shaqada siiyey? Ma haddii shaqa lagu bixinayo intaasoo dhalinyaraha shaqa laan oo maalin walba lahaa jaamiciyaal lahaa, adeer xildhibaankaas, wasiirkaas, adeer baashaan runta haddaan la sheegin oo qof walba muwaadin Soomaaliyada uusa ogaan xaqiiqada jirta, Wax badana kaa qarsoomiya. Dowladdu waxaa ka maqan waxaan waa dhicin, qofkan waa dhintay ma soo noqonayo, qofkan waa dhintay ma soo noqonayo. Waqtigaa intaas ku ekaa ama Cabdibile Farmaajo uu waardiyanaya xabada ku dhuftaan, laakiin waxaa la rabaa qaabkii askartan ku khasabtay inay xabadda ugu dhuftaan qofkan, baaritaana laga sameeya, Cabdibilahaasi inta saaranba tiirka la geeyo, xabsi daa'iman lagu xukumo. Bal warkayga dhegeyso. Agaasimaha Yariiso isku qarxiyey, agaasimo kalena Cumar Finish isku qarxi rabay. Ninkii Cumar Finish isku qarxiyey agaasimo ahaa gobolka Banaadir ka ahaa waa xiran yahay, waa la xiray. Yaa noo keenay agaasimahan? Yaa noo keenay? Yaa noo keenay? Qofka noo keeno shaqadiisii yuu yahay? Adar madaxtooyada Al-Shabaab tubo ugu jirtaa. Markaa horta kuu sheego, Al-Shabaab madaxtooyada tubo ugu jirtaa. Bal warkayga dhegeyso. Xildhibaankaasi wasiirkaasa waxaa la leeyahay adar shaqo iisii agaasime iigee. Ninkaas lama siiyo qof aan awood sare lahayn, lama siiyo meelaha kale. Xaaqin iyo wuxuu heli lahaa iyo nadaafadu heli lahaa. Adeer, agaasime haddaa maqasho waa qof tubo ku haysta madaxtooyadu. Adeer, baasha in runta la qariyo ma been anaa dhimeen. Haddaan runta sheego beri annaga nagu imaanaysaa. Almas way dhimatay, laakiin anaa beri beebeenta ku dhimayna, anagaan kula hadlaya beebeen ku dhimanay. Haddaan runta dadka loo sheegin, runta haddaan dadka loo sheegin, beebeena dadka nooga wada dhimanaya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kheyr hal sanaa kuu haray, aday taariikhda ummadda Soomaaliyeed kuu gelay. Yariisow iyo Almas Elman Yariis waxay dhimatay dowladdii nabadii nololay dhintay, waxayna ku dhinteen si foolxun ay ku dhinteen oo ummaddii Soomaaliyeed daday jecel yihiin ka tageen. Maxamed Cabdullahi Farmaajo waxaan ma celin karo, qarna ma celin karo. Waa dhaceen, okay, qarax waa dhacay, qofkaana waa isqarxiyey, yes, Allah u naxariista intii dhimatay. Laakiin waxaa la rabaa nimankan dadkii keenay inay ciqaab maraan, xildhibaanka madaxtooyada jooga iyo wasiirka dowladda ka tirsan inay ciqaab maraan la rabaa. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Adeer, anigu qofna kama gambado, wallahina nabadii nolol xataa ka gamban aniga. Been ma kuu sheegaya adeer, maxaa yeelay beriya igu imaanaysa aniga. Anigu waqtigaan leeyahay, sababtaan qofkaas ugu dhiman lahaana Allay xaggiis ka qoran tahay, laakiin waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliya runta u sheego. Wallaahi oo bilaahi oo tallahina been kuu sheegin, iyadoo maqliyo muuqaalan ku haya. Cumar Finisha wuxuu caddeeyey in Yariiso oo agaasime isku qarxiyey oo la wada ogyahay oo gabadhii noolahayd agaasimaha noolayaasha ahayd, wuxuu sheegay agaasimo kale oo isagana isku qarxin lahaa in gobolka Banaadir laga qabtay. Anaana hore in kugu sheegay in la qabtay nin agaasimaha oo la xiri jiray. Waxaasoo dhan xaggee ka yimaadeen? Yaa noo keenay Al-Shabaabkan? Yaa noo keenay? Xaggeena lakaga keenay? Haddii tubada madaxtooyada ninka u jooga Al-Shabaab aan la ogaanin, cid walba saanay ku dhimanaysaa. Muxuu ahaa ra-iisul wasaarihii Cabdiweli Gaas agaasimayaashiisa ku dhintay kursiga miiska intii loogu xiray xafiiskiisa. Bal warkayga dhegeys. Yaa ogaaday? Cid bini aadam ogaata ma jirto. Yaa ku dhintay? Wiilal qaaliya ku dhintay oo imaadarada aniga, wiilal qaaliya oo imaadarada ku dhintay. Cid bini aadan wax iska weydiisa ma jirto. Ninkii weli madaxtooyada dhex jooga, hadafka uu leeyahay inuu ra-iisul wasaare dilo, madaxweyne dilo, halkaasu u jooga. Tubo meelay ka ogeen ayaa ka socota. Ma aqalka saruu tubo ka haystaa? Ma baarlamaanka Soomaaliya ugu yaraan 10 nin ay leedahay ninkan madaxtooyada waa inuu ka shaqeeya lagu bashkareynayo. Ninka madaxtooyada ku jiray Al-Shabaab u qaabilsan ee dadka naga dilaya ee agaasimayaal loo qoranayo, maxaa loo ogaan waay? Bal warkayga si fiican dhegeyso, bal warkayga si fiican dhegeyso. Wallaahina beenii sheegin, wallahi waa iga run. Waa la qabtay agaasimahaas, waa xiran yahay, ilaa hadda waa xiran yahay. Waxaa la sheegay inuu guddoomiyaha dambe ee Cumar Finish laga magacaabay inuu isku qarxin lahaa. Yaa noo keenay? War xaggee nooga yimaadeen? Bal warkayga dhegeyso. Almas waa dhimatay, Allah u naxariisto, way naga wada tagtay, dal iyo dabad bay naga tageen. Anay noo shaqaynaya, ummadda Soomaalida u shaqaynaya, qaranka Soomaliya u shaqaynaya. Waxaa la rabaa in baaritaan sax laga keeno. Waxaa la rabaa AMISOMta meesha ku jirta inta hubka laga dhigo in qulful lagu wada xareeyo oo la yidhahdo qoryihii keena xabadda ka dhacday. Ciidamada booliiska ciidamo tababaranaa jirto, qoryaha hubka ka dhacay la ogaan karo, waa la urinaa, waa la ogaana adeer. Laakiin baaritaan sax ma la sameynaa? Waa su-aasha meesha taal. Muxuu cunugaan la socday ka ogyahay? Cali Faandhe muxuu ka, Siciid Faandhe muxuu ka ogyahay? Korkiisa ku dhimatay muxuu ka ogyahay? Muxuu ka ogyahay laga weydiinaya? Ma saraakiisha AMISOM oo xalna joogta lasoo xiro? Adeer baashaan, adeer baashaan, hadday inay ka tan weyntaan ummadda Soomaaliyeed iskaga dhex baxa. Ummadda Soomaaliyeed hala laayo oo kii aqoon yaha laga dilo, waa inay ka tan weyntahay iskaga dhex baxa. Waxaa la rabaa qofka inuu garto inay dalkanu ka tan weyn yahay. Wax easy oo wax lagu qaban karo haddaad u malayso inay haddaad aaddo ee dhibka aad kaaga imaanayo, sharafna kuma helaysa, magacna kuma helaysa. Ilaa hadda Yariisow cid bini aadanoo tiirka loo geeyo dilkiisa haba yaraata ma jirto. Waxa aanay iga qarsoonayn, ummadda Soomaaliyeed ka qarsoonayn, In gabadhii noolaha isqarxisay uu wasiir iyo xildhibaan uu shaqadii siiyey. Ma naga qarsoona, ma naga qarsoona. Okay, agaasimahan kale oo qaraxa lagu qabtay oo xiriirkii Al-Shabaab inuu la lahaa oo qaraxyo fulinaya oo la qabaad oo baaritaan booliiskii nabad sugidda ay sheegeen lagu helay inuu isqarxin rabay, aawi ninkii noo keenay? Bal warkayga si fiican dhegeyso, bal warkayga si fiican dhegeyso. Af daboolan dahab, waa maasantahay Umaya, waa ruteed. Af daboolan dahab, waa ruteed, waa ruteed. Waxaan rabaa marka, Almas waa dhimatay, Allahu naxariisto. Almas qoriga aan la maqlayn Xalana dhexdiisaa laga togtay. Soomaaliya ogaada, Soomaaliya ogaada, Xalana dhexdiisaa laga togtay. Walaasheen gabadhii dalkeenna u timid inay nacaawiso, gabadhii dalkeenna samata bixinaysay, qurbihii ay joogtay u soo nacday, ummaddii Soomaalida caawinayay, dad adduun iyo aakhiro gata, waa jannadoodii gateen. Almas iyo Iimaan iyo reer Elman iyo aakhiradoodii gateen. Waa dad samanfalayaala. Inta kun oo qofood ay quudiyeen iyo inta kabani ay leeyihiin oo dadka masaakiinta caawiya, adeer, adduun iyo aakhiro jannadiina waa gadateen. Allah ina sharf. Ummadda Soomaaliyada xaqiina inii soo dhacaysa hadduu Ilah yidhahdo. Haddaad madaxdii Soomaaliyada dalka ka weyseen, dadka Soomaaliyada inii soo dhicin doona hadduu Ilah yidhahdo. Oo anigaa lambar kow kaa intay naftiga ku jirto. Waa ayaan xumo in gabadheennii walaasheenii ahayd oo qof walba xataa shakiga abuurayo oo nin walba ku leeyahy, niyo gabadhan wallahi gaalada ma jecleen iyo AMISOMta ma jecleen. Maxaa yeelay gabar asturan, aqoon-yahanada, cilmi Ilaahay siiyey, gaalada aan ku dhegdhegin, gaalada aan u qoslin, danteeda iyo dalka Soomaaliya shaqada heeso haysata. Bal warkayga dhegeyso, intaas keliya ha ku deeqdo qof walba oo Soomaaliyad gabadhaasi dhimashadeeda, intaas keliya ha ku deeqdo. Xalana maxay ka ahaan jirtay? Xalana waxay ka ahaan jirtay Almas, Xalana waxay ka ahaan jirtay gabar asturan, shanteeda salaad tukata, soonta, sharaf leh, gaalada ku dhegdhegin, AMISOMta aan ku dhegdhegin. Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga dhegeyso. Xafiiskeeda ka shaqaysa, danaheedii Soomaaliya iyo dadkeedii iyo shaqadii dalku haysa wadata. Bal warkayga dhegeyso. Maxay ahayd? Agaasime ayaa loo magacaabay ee safaaradda kitchen problema yimid. Sorry, raalli aada, haddana waa soo noqday. Bal qof walba ha ogaado. Waa maasan tahay Bashiir. Muxuu yidhi Elman? Muxuu yidhi? Magaaladii Muqdisho oo ka yariiska iyo ka weyn iyo odayga garkale. Bal warkayga dhegeyso. Macalinkii dugsiga oo qoryo la wada wato muxuu yidhi? Qoriga dhiga, qalinka qaata. Qoriga dhiga, qalinka qaata. Muxuu haddana yidhi? Yaa shaqaysanaya? Markaasaa Elman, Allah u naxariistee, wallahina bi ku sheegin, wallahi gurigiisa lambar 4 ku yaalla. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Meeluu istaago madaxweyne miya? Meel la istaago lambar 4 ilaa Tarabuun meel la istaaga la waay. Miduu gaarigacan siiyo, bal fiiri, miduu gaarigacan siiyo, miduu badiilo siiyo, jannadiisii u gata ninkaas. Carruurtiisii waay wax hadda aan maaleen, carruurtiisii waa wax hadda maaleen. Qof walba intaas ogaada. Elman magaaladan Muqdisho maanta nabadan qayb ka ah, nabadan in la gaaro. Maxaa yeelay mar hore dadkii soconi lahaayeen dowladdaana dalkan la qaadan lahaa. Allahu naxariista Elman la-aantiis. Intaas oo kun oo qofood ayuu hubkii ka dhigay, ayuu shaqo u abuuray, oo iskuullo u dhisay, oo dugsiyo u dhisay, oo gaargacamo siiyey. Adeer, Maxamed Cabdullahi Sharmaako ka sharaf fiican yahay. Adeer, markaa runta kuu sheego, adeer, markaa runta kuu sheego, Elman iyo Maxamed Cabdullahi Farmaajo, Elmana fiican. Adeer, markaa runta kuu sheego, wallahi runtaa kuu sheegaya. Ma hayno Maxamed Cabdullahi Farmaajo mira aan ka dhuuqano ma hayno. Dhalinyaradii uu waagaas hubkii ka dhigay waa jaamiciyaal maanta. Wallahi na been kuu sheegin oo billahi oo tallahi, aakhiraha anaa la soo istaaji haddaan kalaan been inii sheego. Dhalinyaradii uu hubka ka dhigay, uu qalinkii buugga u dhiibay, maanta waa jaamiciyaal. Maanta waa jaamiciyaal oo iskuulley dhigaan oo jaamacaday dhigaan. Intaas oo kun oo qofood oo masaakiina aan gaarigacanaysan, waa gaarigacanka xamaaliga burka lagu qaado iyo gaarigacankan kale oo caadiga ah oo lagu gato nanaciyo, intaas oo kun oo qofood uu siiyey. Ada sharaf dhacay noo tahay in gabadhiisii Xalana lagu dhex dilo. Sharaf dhacay noo tahay. Awooddii shacabkaa maqan ee maa maanta Xalanay waa lagu dhex daadan lahaa, shacabkaa ku dhex daadan lahaa. Wallahina been kuu sheegin, wallahina been kuu sheegin, toosa u aadi lahaa Xalanay. Sharafta dowladdeena halkaas ku dhamaatay haddaan baaritaan saxa laga keenin. Dad qaniya oo dalkooda u yimid. Bal warkay dhegeyso. Hodan Naaleeye carruurteedi iyo reerkeedi iyo familigeedi iyo dadkay la nooleed iyo shaqada haysa, aqoon-yahanad waxay rabta ka shaqaynaysa, aqoon-yahanad adduunka dadka Afrika joogaan la hadlaya, Dadka qurbaha joog waa yaqaaneen. Qofka markuu uu cilmi barto, uu luuqadda barto, adar lagu hisaaranaya, xafiisu ka shaqeeya gacanteeda bas. Heerkaas ahayd Hodan iyo Almas iyo Iimaan iyo dad wax soo barto, graduatera oo annaka aan u baahannahay, iyaga noo baahan, annakaa u baahan, annakaa u baahan. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Wallahi na isku family yahayn, wallahi na aqoon, wallahi billahi tallahi. Laakiin qofkan wanaagiisa waa la sheegaa, qofka wanaagiisa waa la sheegaa. Waxay noo tahay sharaf xumo, waxay noo tahay magac dil in la yidhaahdo gabar Soomaaliyeed ayaa Xalana lagu dhex dilay. Markaad aan oynayo, aan ciishoonayo, Allahu naxariis Maxamed Siyaad Barre dib u xasuustaa. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Allahu naxariis Maxamed Siyaad Barre, gabar lama dili jirin, gabar lama dhirbaaxi jirin, askari gabar ma dili jirin. Waxaa dhacda hadda ka hor gabar Soomaaliyeed in nin askariya uu ku dhirbaaxay Kenya oo la ii sheegay taariikhda, intii joogtana oo ay taqaano, ana waa nala kaga sheegay taariikhda. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, tii ka dhacday waa la yaabay. Askariga waa la xiray, askariga waa la xiray, gabadhii dowladdaa kaxaysay, magdho waa la siiyey, waa ka abaal, waa ka celiyeen. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Dhirbaaxo gabar nin askariya Kenyaati oo dhirbaaxeed. Maantana in walaasheen oo dalkeenna u timid inay dad masaakiina caawiso, u timid dhibaatadan dalka inay nala qaybsato, in la yidhahda Xalana lagu dhex dilay, sham adduunka meelna soo marta ma jirto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa dhacday hadda dalka Ingiriiska, waxaa ka dhacday nin basaas oo ahaa Ruushka, basaas Ruushka, Ingiriiska wuxuu ahaa basaas Ruushka, nin Ruushiyaan ah. Ruushkii juudiya ku bixiyeen dadaa loo soo diray sunta dadka lagu dilo oo baalkii baashii maxaa lahay cirbado aa la soo mootiyey, qaab walba loo soo mootiyo. Ninkii dalka Ingiriiska lagu dhex dilay, ninkii la dilay yaa waay? Waa nin Ruushiya, laakiin muxuu ahaa? Sirta dowladdu bixin jiray. Maxaa ka raacay? In Ruushka cilaaqaadkii u gudbo, in safaaraddii albaabada laiskugu dhaafo, in ninkii haraati lagu ceeriyey safiirkooda, in calaaqaadka uu meel xun gaaray oo ilaa ay maraakiib sanka iska gelin rabeen. Maxay ahayd? Waxaa lagu xadgudbay ninka la dilay waa Ruush, laakiin waxaa lagu xadgudbay dalka Ingiriiska. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Maantana Xalane, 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 waana ognahay waxa ka jira oo ummadda Soomaaliyeed ay mugdi uga jirto in la yidhaahdo Almas Elmana lagu dhex diray. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kheyre dhabarka u saaranta. Anigu warkayga waa gebagabeeyey, warkayga waa gebagabeeyey. Maxaa yeelay goortee la dilay? Waqtigii nabadii nolol. Yariisoo goortee la dilay? Waqtigii nabadii nolol. Maxay qabteen? Maxay soo kordhiyeen? Intaba waa taas ogaada. Mid kalena waan kugu dirayaa oo aan marnaba kala gambanayn. Kuleelka qofku wuxuu dareemaa markuu gurigiis uu ka dhex bilaabo dabka. Hadda waxaa dareemaya ree Allahu naxariista Elman oo walaasheed Iimaan iyo gabdhihii kale iyo walaaladeed aad dareemaya iyo hooyadeed aad dareemaysa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kheyr inays dareemayna laga yaaba markaa runta kuu sheego. Laakiin wallaahi gabar uu dhalay hadduu ahaan lahaa inaan maanta madaxtooyihii Soomaaliya laga seexan lahayn. Laakiin taasa waxaan u tusa adeer, waa gabadhaadii oo kale. Almas waa ina Farmaajo oo kale. Adaa dalka aabba ka ah, aday taariikhda kuu gelay, adiga hee taariikhda kuu gelay, ku caynmaa waxba ku dhiimaa mudane madaxweyne. Laakiin maalintaa kursiga ka degto, hadday nafti ugu jirtaa leefkaa noo ballamo, hadday nafti ugu jirto taariikhda ummadda Soomaaliyedna waa kaa qore. Maxaa yeelay Yariisow waa dhintay. Yariisow gabadhii dishay xildhibaanadii keenay wasiiradii ayaa madaxtooyada iyo baarlamaanka Soomaaliya fadhiya. Waa soo qaban weyse, waa hee soo qaban weyse. Wallahina bee kuu sheeginiyo bilaahi tallahi, caawa Almas ina Cabdullaahi Farmaajo waay, aabbihii dalkaa tahay, aabbihii dalkaa tahay, mas-uula ka tahay, mas-uula ka tahay. Laakiin waxaa caado naga ah leefkan iyo leef dambe iyo sheegsheegiddeeda waxaa u dambeysaa beri iyo beri dambe.
Xalana shaqadiisa waa socone. Cid bini aadan lasoo qabaayo AMISOM ma jirto. Maxaa yeelay AMISOMtan waxay ogyihiin dalka inay ku joogaan xoog. Wallahi anaan ina aaminsanayn qof kale ma dilin, AMISOM aa dishay. Wallahi anaan aaminsanayn nin caddaana xabad ku dhuftay inaan aaminsanayn. AMISOM gafuur weyntaasaa dishay. Maxaa yeelay gabadhan intaasoo sanay ka shaqaynaysa meesha waa la qoomay. Qofka haddawda aragtay inuu kugu dhex gelayn, inaad la ciyaarin. AMISOM waxay barteen gabdho ku dhegdhegaan, gabdho ay la ciyaaraan, gabdho ay saana. Gabadhan waa ka bedelanta, waa gabar taqaana luuqadda sidii Soomaaliga u taqaana. Askari kusoo xadgudbi karinays jirin iyo nin caddaana. Meesha ay ka fadhiisanayaan, meesha ay joogto, waxay u sheegayso, fayshinkeeda dheer, waxyaabahay kula hadlayso way arkeen. Qofaan lagu dhegdhegeyn, qofaan markii salaan loo soo taageen, markay baxayso bye bye dhahas. Adeer, qofka waxaa noo muhiimsan wuxuu meesha ka ahaa keliya. Qofka waxaa la ii sheegay Almas inay Xalano ka ahayd qof noocaas. Bal warkayga dhegeyso, waxay u sheegi jirtay Xalane inay tahay gurigeedii, Xalane gurigeedii inay tahay. Markay aragto wax qalada, markay aragto ciidamo AMISOM, markay aragto dad caddaana, waxay meeshaasi ay u ahayd gurigeedii o kale, gurigeedii o kale. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wax ka xun ma jirto. Ceeb ka xun ummadda Soomaalida u soo hoyan leed haba yaraatee ma jirto. Soomaali laakiin waxaan naqaanaa caado. Waxaa dhahda hadda ka hor nin sargaala ah ilaaladiisa waxay dileen wiil yar. In la dilo sargaalkii amray, waa caadada Soomaalida moogta. Ninkii xabadda ku dhuftaa la soo qabtay. Markii la weydiina wuxuu yidhi hebelaa dil yiri. Soo lama rabay in sargaalkii intii lasoo qabto tiirka la geeyo? Lama geenayo. Cunugii yarkaa askariga oo ninkaan amarkiisa ninka ku dilay ayaa loo dilaya. Waa caadada Soomaalida, waa la yaqaanaa Soomaali, waa la yaqaanaa Soomaali. Waxa waaye laablakac. Maantaan ugu dambaysa yariiso waa qaad qaadnay, waa qaad qaadnay, waa oynay, wax walbaa samaynay, maraan gududana madax ku xiranay, wax walbaa samaynay, hala soo qabtaan. Muxuu kusoo dhammaaday kiiskii? In la yidhaahdo gabar agaasime, gabar mayalka indhaha la oo indhaha ilmaha dadka indhoolayaasha agaasimo oo ayaa isqarxis. Waa soo afjarna. Laysma weydiin qofkan yaa keenay. Ba Ilaahaynu ku dhaariye, Soomaaliya caadada meesha ka taalaan kuu sheegaya. Kuntuwaaro waa qof laga keena hadda madaxtooyadu linkan ku haystaa, madaxtooyada uu linkan ka haystaa, ama nin saraakiisha madaxtooyada ka shaqeeya meesha jooga, waraaqada la qoraa, cunfunisha loo keena, qofkan shaqa yeeshiyaa leey. Qofkii laba beri kabacdi waa isqarxina, bum, ilan Al-Shabaab waa soo dirsaday oo ninkaana lagu soo xiray. Bal warkayga dhegeyso, qofki waa isqarxiyey. Maxaa leeyahay mataqaanaa? Qof shaqaale ka ah gobolka isqarxiyey. Guddoomiyaha gobolka waa ogyahay, ku-xigeenadiisa waa ogyihiin qofkan qofkii shaqada geeyey. Wallaahi oo billahi oo tallahi inaan be kuu sheegay, xildhibaankii geeyaa la yaqaanaa, wasiirkii geeyaa la yaqaanaa. Adar, gobolka shaqa ma la isku siiya saas? Gobolka shaqa ma la isku siiya saas? Wiil dhalinyaraa oo jaamacada dhameeyey, saddex jaamacad magaalada Muqdisho dagaalka inta ka socdeen, oo CID tegey, oo booliiskii tegey, oo nabad sugidii tegey, oo waraaqada saddex keensaday, oo xataa lacaga ku baxshay, ayaa wuxuu yidhi shaqaa laysiiyey gobolka. Waraaqadahan markaasaa la laalaab, waraaqadaha horta, waraaqadahan laalaab ana tusin, waa maasanta. Xildhibaan ma wadataa? Maya. Wasiir ma wadataa? Maya. Waa maasanta, iska bax. Waa caadada ummadda Soomaaliyeed. Wallahina bee ku sheegay. War qofkan intaanu ka keenay hay'addii, okay, waa maasanta, waraaqadaha ka qaba xaree hay'adda nabad sugidda, qaad waraaqadaha gee. Ninkaan ma taqaanaa? Ma la soo baaray? Haa, maya. Ninkaan waraaqadii wuxuu baashay, okay, saraakiisha la xiriir, ninkaan la soo baaray inuu Al-Shabaab ka tirsanaan jiray. Ninkaan intaasoo sano weligiis kuma biirin, ehelkiis kama biirin, magaaladu intaas joogay, waa la yaqaanaa, baaritaan lus, shaqada waa la siinaya. Maxaa xildhibaan loogu xiraya? Maxaa wasiir loogu xiraya? Okay, wasiir iyo xildhibaana lagu xiray, waa isqarxiyey. Aw wasiirkii xildhibaanka lagu xiray? Aw adar, dadka Soomaalida wax badan ayaa ka qaldan, wax badan ayaa ka qaldan. Sheekadoo lasoo gabagabaynaya qofaa isqarxiyey. War qofkan inuu meeshaan soo marayaa soo gudbiya horta isqarxiyey. Hadda ka hor waxaa dhacday SYL ayaa safiirka Turkiga iyo madaxweynaha Xasan Sheekha ku kulmiyey. Gaari Cabdibilaa, wallahi been ma sheegaya, wallahi gaari Cabdibilaa aa gaariga isqarxinaya lasoo daba dhigay ee SYL isku qarxinaya. Qof walba hala weydiiyo, gaarigaasaa lasoo dhigay, lasoo daba dhigay gaariga. Markuu ninkan yiri, aa la yiri day day day, aa la yiri, gaariga waa lasoo daayay.
Gaariga Cabdibilah meel dhex ka leex, ninkan waa isdayay, zu zu, waa isqarxiyey. Xashish waa baxay, waddaduu soo maray iyo saraakiishii wixii oo dhan waa la soo xaabiyey, wixii oo dhan waa la soo xaabiyey. Wallahina bay ku sheegin, wallahi waa qoranta, waa wax qoran. Maxaa dhacay? Nimankii la soo xaabiyey oo dhan oo saxda ahayd, oo nimankii baabuurka gelbiyey oo soo gelbiyey oo Cabdibilihii iyo wixii dhan ay ku jiraan. Cabaar ka bacdi waxaa dhacday midaa xabsiga laga sii daayay, baf. Cabaar ka bacdi midaa xabsiga laga sii daayay, baf. Cabaar ka bacdi midaa xabsiga laga sii daayay, baf. Yaa deynaya? Ma naqaan, ma Al-Shabaab baa deynaya? Oo wax waa yaabana. Maxaa lagu soo goobay? Taliya Maxamed Daahir, qof walba waa yaqaana isagana inuu hadda daawanaya laga yaaba. Taliya Maxamed Daahir iyo waxaa lagu soo goobay wiil degmada Warta Nabadda, maxaa la lahaa, Maxamuud Xarbi. Maxamuud Xarbi agteeda nabad sugidda deganeed wiil ka tirsanaa bas aa lagu soo goobay. Labadoodana shaqo kuma lahayn. Waxaa la diyaariyey in Maxamed Daahir, waa hadda sargaal ka tirsan ciidanka booliiska Soomaalida, waa la yaqaanaa. Waxaa la diyaariyey in Maxamed Daahir dhabarka loo geliyo, Maxamed Daahir in dhabarka loo geliyo. Wiil ayaa la qabtay, waxaa la yidhi lacagaa lagu siisinaya. Waxaa la yidhi okay. Wallaahi oo billahi oo tallahina been ii sheegin, waa qoran yihin waxaan. Raggii qaraxa soo gudbiyey iyo nimankii soo daayay, kii Cabdibilah waday, wixii dhan waa la sii daayay. Hab qabiil iyo hal saraakiil iyo adi qaabaa lagu sii daayay. Maxamed Daahir sargaal la yaqaana waay, waa qoran yahay, waa hadda inuu daawanaya laga yaaba. Nin Saleebaana Maxamed Daahirna waa nin Saleebaana. Maxamed Daahir xabsigaa lagu hayey, isagii ninkaasaa lagu soo koobay, saraakiisha kalena waa la sii daayey. Mid Saleebaana loo diyaariyey, mid Saleebaana loo diyaariyay. Waxaa la yidhi lacagaa lagu siinayaa, darajaa lagu siinayaa, waxyaabaa lagu siinayaa, waa lagu qaadayaa. Ee waxaad tirahdaa ninkan sargaalka a qaraxan sheegay, eedda waa ku salaamay, ninkan ayaa qaraxa fududeey dheh. Waayuu yidhi. Wallahi nabi ku sheegay, wallahi waa qoranta. Ninkii hadda warkaas sheegana hadda waa la yaqaanaayo, magaaladu dhex jooga hadduu iska maqnayn. Maxkamaddii la soo saaray Maxamed Daahir. Ninkii waa kaas ahaa uu yidhi, waa la tutusay. Okay, maalin kale lagu ballamay. Maalintii ugu dambeysay oo Maxamed Daahir la rabay in xukun dil toogashaa lagu xukumo, maxaa dhacay marka? Ilahay qofkuu dilaa dilay, Ilahay qofkuu dilo adil. Nin Al-Shabaab ahayn ma noqonayo, qof aan Al-Shabaab ahayn Al-Shabaab ma noqonayo. Bal warkayga dhegeyso. Ninkii maxkamaddii la keenay, maxkamadda markuu saas u istaagay, uu yidhi ani waxaan rabaa saraakiil badan oo booliisa. Ninkaa dhahaya saraakiil badan oo booliisa rabaa inaan kahor caddeeyo ninkaan inuu Al-Shabaab yahay, saraakiil badan booliisa laga keeno yiri. Ilan wuxuu rabaa inuu sheego moogta saraakiishii ugu badnaa booliiska la keenay. Wixii booliis oo Soomaaliya ahaa dhan hadda way daawanayaan, hala weydiiyo. Waa la keenay Maxamed Daahirna, maxkamadda la soo istaajiyey. Adar waa wax qoran, waxaan waa waxaan ogahay aniga. Ninkii markii lasoo istaajiyey oo maxkamadda la sheegay ayaa Maxamed Daahir iyo wiilkaas oo taliyaha ka ah, wallahi magaciisa ma aqaan, wuxuu taliya ka ahaa degmada Wardhiigley meeshaas, Bocorey inuu ahaa iyo ma aqaan, wallahi Bocorey inuu ahaa ma aqaan. Adiga magac waa hodhow waa heli doona hadduu ilah yihahdo. Aa lasoo istaajiyey. Wacalaykum asalaam shacabka. Ninkii marka Maxamed Daahir na meeshaa lasoo istaajiyey, waana maantii ugu dambeysay. Waxaa la rabaa ninkan inuu yihahdo Maxamed Daahir waa Al-Shabaab, anaa aqaana, qaraxaasna isagaa soo gudbiyey, sax ahaa inuu yirahda la rabaa. Maxamed Daahirna la xukumo, sharafta looga ciyaaro, darajadiisiina already nin kaloo Saleebaana isku sii sharxayba intuu xirnaaba. Bal warkayga dhegeyso, darajadiisii, xilkiisii nin kaloo Saleebaana isku sii sharxay oo dowladda ka tirsan. Ninkii markii lasoo istaajiyey uu yidhi waa igu wallah, waa igu bilaahi, waa igu tallaa, runtaa sheegayaa. Qof walba dhigaha la wada taagay, saasaa idaacadihi u taagan yihin. Wallahi runtaa sheegayaa yidhi, laakiin yaa ii ballan qaadayaa yidhi, yaa hee ii ballan qaadayu yidhi inaan lay dilayn, inaan lay xirayn. Maanta waxaan caddeynaa sida saxdaan caddeynaa yidhi. Waay haliya saasaa loo wada taagnaa. Ninkii xaggaasu istaagay, wuxuu yidhi maxkamadda sare aawi, may maqlaysaa? Haa, shuute, haa, dhegeyso, way maqlaysaa soo maaha? Haa, ninkaan Al-Shabaab maaha, ninkaan ninkii qaraxa gudbiyey maaha, lacagaa laygu siiyey, ninkaan sheegaa la yidhi, u saaryaa la yidhi. Wallahi inaan been sheegan yidhi. Maxaa ka dhacaya meesha? Saraakiil booliis ka tirsanaana igu bixinaya inaan ninkaan Al-Shabaab ka dhigo yidhi. Saraakiil booliis ka tirsan waa lagu kala cararay. Maxamed Daahirna waa la sii daayay. Waxaa la isweydiiyey marka intaasoo jagboontiyo gaarigan soo maree, aaw raggii daayey? Haddii Maxamed Daahir uusa dayn, aaw raggii? Waa laga gudbay. Wixii dhintaa dhintay, waa laga gudbay. Waa Yariiso, Yariiso waa dhinta. Way fahantaa umaynaya. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, Soomaaliya Meelo kale aad tubo dad ugu jirtaa, Al-Shabaab aad meelo kale tubo ugu jirta. Waxaa la rabaa ninka wax fududeeya lama sheegayo, nin kale loo saaranaya. Shacabka Soomaaliyeed oo kale aan leeyahay waa Al-Shabaab. Maxaa yeelay haddaan Xuseen iraahdo, waxaan leeyahay waa Al-Shabaabkii saxda. Ninkaan Xuseen oo hadda u dambeeya waa Al-Shabaabkii saxda, laakiin shacabkaan u saarinaya. Maxaa yeelay xaggee laga soo yidhi? Aniga meel saraa laga soo yidhi warkan. Adeer, Soomaaliya wax walba waa ogtahay, waxna kama qarsoon. Laakiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dalkan Ilaaha inii keenay, adeer, sharaf uga tagay, sharaf uga tagay. Shacabka Soomaaliyeed waxa aysan ogeyn haba yaraate ma jirto, waxaanan la ogeyn haba yaraate ma jirto. Bal warkayga dhegeyso. Waa la baarayaa, waa la baarayaa, waa la baarayaa. Baabuurkii wadataa la baarayaa. Wiilkii la socday Almas oo ay ku dhimatay dhexdiisa ayaa booliiska hadda elboorka su-aal ku weydiinayaan, elboorka ku xiran yahay. Maxaa dadka loo sirayaa oo filim beena loogu sheegaya? Ninkaan maqoriga wata maasaa togta, maasaa wax ka ogaa dilkeed, xuu ka ogaa gaarigu la saarnaay? Bal warkayga dhegeyso. Xaqiiqada saxda waxay tahay in Xalana gacanta lagu qabto. Xaqiiqada saxda waa la ogaanaya qofka dilay, ma qarsooma. Xabadda meesha ka timid waa la yaqaan, xabadda xagga kama imaan. Ciidamada halkaas joogo dhan oo meelahaas koro saarsaara dhan oo Xalana waardiinay, xabad kama soo dhicin oo dhinacan kama soo dhicin. Xalana qaybtan gabadha baabuurka u yaalo, qaabka baabuurka ilaa hadda meeshu yaalla. Bal warkayga dhegeyso. Qaabku gaariga u socday, xabadda meesha uga timid, dadka saaran oo ciidanka ilaalalka in kulligood xabsiga la geeyo waa la helayaa. Waa haddii la rabo xaqiiqa sax. Haddii kalena dilka Yariiso meesha ka baxo ka baxaya. Anaa runta kuu sheegay. Yariisow yaa dilay? Naag Al-Shabaaba dishay. Naaghee Al-Shabaabaa dishay. Yariisow isma dilin. Ismaaciil oo xil la siiyey oo Al-Shabaab intii ay qabsadeen oo niyadda ka bedeleen ma dilin. Yariisow waxaa dilay gabadha indhaha la oo Al-Shabaab ka tirsanaan jiray oo aabaheedna Al-Shabaab ka tirsanaa. Waa xaqiiqa la ogyahay. Bal warkayga dhegeyso. Okay, gabadhaas waa isqarxisay. Yaa kaloo agaasimo laha Al-Shabaab oo gobol ka shaqeynaya? Nin kaloo Al-Shabaaba ka shaqeynaya. Aw ninkii? Waa la xiray, waa la ogaaday, waa la qabtay isagoo mission fulinaya. Aw dadkii keenay? Maxaa loo qaban waay? Maxaa ninkan tiirka loo geen waay? Adeer, waxa badanaa isdaba yaal, waxa badanaa saan isku daba yaal, waxa badanaa isdaba yaal. Adeer, dowladdu kararka wuxuu ka imaanaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markii marwadiisa gaari qarax loo dhigo. Anaa runta kuu sheegay, karka dadka markaasu ka imaanaya. Adeer, dalka qaraxyada daday dadkooda ka tegayaan, daday ka dhinteen. Yariisow iyo Almasi daday ka dhinteen. Runta markaan kuu sheego, madaxweyneha dalka tahay, ra-iisul wasaaraha dalka tahay, wax waa qaban kartiin ee dalka wax noogu qabta. Hana oysiina maalin walba murugaha nagu dilinay. Adeer, Hodan niman Al-Shabaab ma dilin, niman Axmedoobe usoo mishimaa dilay. Waa wax la yaqaano, dad ka badbaadaa sheegay oo meesha ka tegey. Adeer, runta dadka way dhibasaa, runta dadka way dhibasaa, laakiin haddaa runta ka leexato beri aday kugu imaanay. Baadilnimo haddaa raalli ka noqoto, baadilnimo haddaa raalli ka noqoto, beri aday kugu imaanay dilka. Adaa beri askari ma xabad kugu siinaya, ama xildhibaan askarigiisa ha aado ama nin sargaala ciidankiisa ha aado, adaa baadilnimada ku dhimanaya. Runta dadku way dhibasaa, laakiin dheriga qofku wuxuu dareemaa markuu uu ku gubanaya isaga. Madaxtooye in laga jiifto maaha caaw, madaxtooye in laga jiifto maaha. Ra-iisul wasaaraha madaxtooyada inay caawa Xalana ku hoydaanay in la keeno oo la caddeeyo gabadhaas. Ilaahay hadday nooga dhimato, xabad meelay ka timid la aqoonay ku dhimato, inaan duugano oo samar iyo imaan Ilahay naga siiyo, oo shacabkiiyo Soomaalida iyo dowladda iyo saraakiisha ciidankooda og loo wada xaqiiyo iyo dadkeedii ehelkeedii loo xaqiijiyo. Bal warkayga dhegeyso. Oo dalkeedii iyo dadkeedii loo xaqiijiyo oo la yirahdo saasay ku dhimatay. Laakiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxtooyadu jiifaa, Khayrana madaxtooyadu jiifaa, daasham wax laga xishoodo waaye. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Yariisow ilaa hadda niyaddeeda kama bixin. Ilaa hadda Yariisow guddoomiye lamida inuusa isoo marin. Yariisow Al-Shabaab iyo niman madaxtooye ka shaqeeya iyo kuwo gobol ka shaqeeya waxaa juhdi lagu baxshay in dalkan laga diro, inee dalkan la dhaafiyo, sababtoo ah wuxuu soo celiyey sharaftii ummadda Soomaaliyeed, wuxuu soo celiyey kala dambayntii dalkuu soo celiyey, wuxuu soo celiyey gobolka Soomaaliyeed inuu qof walba u sameeyey. Waa la dilay Yariisow. Yariisow juhdiyaa lagu baxshay dilkiisa. Habeenkii gurigaa lagu shiray oo gabadhaan isqarxaysa iyo gabadha keenaysa gurigaa lagu soo shiray. Al-Shabaab qaraxa guriga keenay. Bal warkayga dhegeyso. Gabadhaan isqarxaysa markeeda hore Al-Shabaab ahayd, ninkan kaloo la qabtay oo agaasimaha Al-Shabaab kaloo ahaa. Bal warkayga dhegeyso. Maxaa waxaasoo dhan dadkii mas-uuliyadda ka ah loo ciqaabi waay? Waxyaabo badanaa dalkan, runta markaan kuu sheego, waxyaabo badanaa isdiidan. Dowladdan dowladdii hore wax badanay dhaantaa.
Oo dhinaca diblomaasiyiinta iyo amniga iyo dalka wax badan ay dhaantaa. Laakiin dowladdii tan ka horreysay nabad sugidda wax badan ay dhaantaa. Nabad sugidda horaa fiican. Nagasabadii hore sharci waxaa u yaalay gurigii lagu helo qarax oo ama ha la soo geliyo ama ciddaa ha la dhigto, gurigaas waa lala wareegi jiray, waxa jooga dhan waa lala soo xiri jiray. Waxay cabsi gelisay shacabkii Soomaaliyeed oo dhan. Waxaa dhacda hadda ka hor nin Al-Shabaab oo la ii sheegay oo guri reer Wardhiigley ku yaalla inuu yimid oo dadkii gurigaas ay yidhahdeen naga tag walaalow, naga tag, haddaadan naga teginna wallahi waa haddan booliiska wacna, naga tagay dhehen, ku hayn mayno. Maxaa dhacaa la yidhi? Maxay guriga ugu hayn? Sababtoo haddii ciidanku ogaadaan ninkan dadka soo dilay inuu gurigan kusoo cararay ama gurigan uu ka tirsan yahay ama gurigan galay, ciidankaa la wareegi jiray, waa la ciribtiri jiray, salka hoos waa la ciribtiri jiray, gurigaas waa la qaadan jiray. Hooyada wiilka Al-Shabaab kaa dhashay oo wiilkeeda dad dila magaalada dilo, guriga iyo kii aabay hooyada waa lasoo qaban jiray, gurigana waa lala wareegi jiray, tobankoodana xabsiyaa la geen jiray. Bal warkayga si fiican u dhegeyso adeer. Wax badanaa kala qaldan adeer. Runta aniga waa sheega, dowladdan dowladdii ka horreysay, dowladdan wax badanay dowladdii hore uga fiican tahay, diblomaasiyiinta, amniga dalka, siyaasadda dalka, sida wax loo maareynay, wax badanay uga fiican tahay. Laakiin dowladdaas waxay ku fiicneed nabad sugidda, nabad sugidda ku fiicneed. Xamar been been qof ma lagu dili jiray. Yariisow nabad sugidda hore haddii joogi lahayd, Yariisow qaraxaas maray nabad sugidda geli lahayd. Aan kuu sheega marka, maxaa ku tiri dheh? Madaxweyne Sheekh Shariif ayaa wuxuu madaxweyne Xasan Sheekh, sorry, Xasan Sheekh ayaa wuxuu shir ku lahaa xarunta gobolka Banaadir. Yaa nabad sugidaha oo taliyaha? Tuur Yare waa noolyahay, Xasan Sheekhna waa noolyahay. Waxaa la qabtay nin Al-Shabaab. See lagu qabtay ninkaas? Bal waxaan rabaa ogow, waxaadan ogeyn inaa ogaatid inay kala ficnaayeenaan ku caddaynaya. Ninkaas Al-Shabaabka wuxuu rabay inuu madaxweynaha Xasan Sheekh isku qarxiyo markaas xarunta gobolka Banaadir. Ninkaas wuxuu iska dhigay inuu ka socdo koofi guduudda madaxtooyada. Nimankii gobolka, isagoo suud qurux badan wato, bal wareyso, isagoo suud badan qurux badan wato, saraakiil badan oo madaxtooyada yaqaana, madaxtooyada ayuu yimid oo iska dhigay aniga madaxtooyada, koofi guduudda madaxtooyada iska dhigay. Nimankii waa qaateen amniga gobolka Banaadir oo madaxda markaas imaanaysa way qaateen ninkan inuu isteelkiisa iyo qaabkiisa markay arkeen waxay yidhahdeen okay, tankii taliya ay dheheen. Wuu galay gobolkii. Gobolka markuu galay madaxweynaha intuusa imaan, niman koof guduuda imaanaysa gobolka. Kuwii koof guduuda ninkii qabta haddana wuxuu iskaga dhigay ilaaladii gobolka Banaadir. Kuwaana waa qalday. Wallaahi wa billahi tallahi, Tuur Yar hadda waa jooga, waa laga yaabaa inuu daawanayo. Taliyaha nabad sugiddu ahaa. Koof guduudiin wuxuu iska dhigay ciidanka gobolka. Kuwii gobolkana markuu koowaad u tagayna wuxuu iska dhigay koof guduud. Tuur Yare tuum yaroo intaasaa galay oo meesha gobolka uu joogay tuum yaraa galay. Ciidamaha la dalbay, isaga dhan waa la qabtay. No, markii la qabtay oo lala wareegay oo madaxweynihii laakiya la yidhi joog, waxaa la ogaaday inuusan madaxtooyada ka tirsanayn, gobol ka tirsanayn. Waxaa la ogaaday inuu ninkaan ahaa fududeeyo ninaa bannaan ku taagnaa, qarax ku xiran yahay. Inkastoo Tuur Yar markaas uusan noo faahfaahin qofkii dambe ee qaraxa in la qabtay. Markaas waa noolyahay hadda Tuur Yar, waa la weydiinaya leefna inuu i daawanaya laga yaabo. Ninkii qaraxa ee banaanka markaas ku sugnaa in la qabtay warka maayo, laakiin ninkan wuxuu fududeynayay nin banaanka jooga oo qarax ku xiran yahay inuu gudaha soo galo, intuu ilaalada iska dhigo oo marka dambe isaga qarax inuu soo xirto laga yaabo, oo markuu gudaha galana qofkaan u fududay inuu gudaha galo, kabacdi ninka isku qarxiyo. Waa la qabtay, waa la ogaaday inuu ninkaas qarax isku celin. Saacado badan oo dhowr saacadooda ayaa madaxweynaha markaas shir ku lahaa ama xaflad waa la baajiyey. Waxaan kuu leeyahay nabad sugidii horaa kuwan ka taati ka badan. Sidaas way runta markaan kuu sheego. Yariisow nabad sugidii hore haddii joogi lahayd oo sida khatarta ah oo howlgallada 24-ka saac qofkii qof dila juhdiga ku bixin jiray. Maalin ka bacdi waxaa maqlaya nin lasoo qabtay, wuxuu leeyahay haa, gabadhii jaamacadda dhiganaysa anakaa dilin, aniga laba ahayn, meeshaasaa ku dilin, qaabkaasaa u dilin. Waa lasoo qabanaya. 2 bir ka bacdi tiirkaa la geen jiray, waa laga daba geen jiray. Allahu naxariisto gabadhii quruxda badneed ee jaamacadda dhiganaysa ee la dilay. Maanta may haddaa xoogaa ciidamadii amnigii iyo kala bedeleen oo nimankii baxsanayn oo nabad sugid dharacdaa la keenay. Hadda xoogaa yar Al-Shabaab laga qabanaya. Waagaas Allahu naxariisto Yariisow, inkastoo waqtigaas ku ekaa qofkaas ka hor nabad sugiddaas tuumaa heli lahayn, tuum ayay waxay heli lahaayeen. Saan u helnay tuumka, anaa leef ka sheegay in haweenay isqarxinayso magaalada Muqdisho soo gashay. Leef anaa ka sheegay oo shacabka magaalada Muqdisho dhan way ogaayeen, laakiin inay gaari wadato oo isqarxinayso ayaa tuumka dadka ugu badan ay haystay oo madaxtooyada iyo gobolka iyo meelo badan la haystay.
Laakiin ciidamada markaas nabad sugidda waa ka hortegi lahayn markaas joogto. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Wax badan, wax badan nabad sugidda horaa fiican, been ma kuu sheegay. Nabad sugidda waa shaqaynayaan hadda, laakiin taatikada iyo qaabka loo shaqaynayay nabad sugidda horaa fiican. Dowladdaana way fiicanta, wax badan ay qabatay, laakiin waxaa isdaba yaalla Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dheydka wuxuu ka dhamaanayaa, Khayre dheydka wuxuu ka dhamaanayaa one year left. Wuxuu dhamaanaysaa iyadoo Yariisow natiijo laga gaarin dilkiisi ama xildhibaankii gabadhaas keenay ama wasiirkii xildhibaan keenay oo sanadka dambe isku sharxi doono madax xildhibaano kale, si uu berina mid kaloo Al-Shabaaba oo shaqo u siiyo oo agaasimo uga dhigo ayuu madaxweyne naga tegi doonaa Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Markaas waxaa imaan doona taliyo kaloo nabad sugida oo Fahad Yaasiin iyo ilan waa israacayaan, ma wada joogayaan. Madaxweynaha kaloo imaada caado wuxuu ka leeyahay inuu nabad sugid iyo taliyo nabad sugid iyo magacaawdo. Markaasaa waxaa qaban doona oo xildhibaankaas heli doona, waa sida aniga hadda ii muuqato filinka ii shidan, in xildhibaankaas ama wasiirkaas madaxtooyada hadda ku jira in nabad sugidda dambe ay qaban doonto. Maxaa yeelay hadda waa la qaban waaya. Maxaa yeelay laba agaasime oo midna isqarxiyey, midna isqarxi rabi, oo meelay ka socdaan iyo cid shaqo siiday iyo wasiir shaqo siiyey iyo wasiir loo xilay aanan jirin. Adal shimbiro heesaan u aqaana. Almasna waxaan leeyahay shacabka Soomaalida uga tacsiyanaya intay daawanaysa, intay YouTube-ka iga daawan doonto, waxaan leeyahay samar iyo imaan Allah naga siiyo. Qaraabadii ehelkii iga tagtana samar iyo Allah naga siiyo. Yariisow ayay raaci doontaa iyo qaraxii Sooba ayay raaci doontaa. Qaraxii Soobe dadkii naga dhinta waa ka samarnay, Yariisowna waa ka dhimanay, waa Almasna way raaci doontaa. Laakiin anaa waxaan rabaa ummadda Soomaaliyed inaan uga tacsiiyo, ummadda Soomaaliyeed oo dhan meesha joogaan inaan uga tacsiiyo. Qof walba oo qaaliyana saasuu nooga dhimanaya. Al-Shabaab iyo AMISOM waxay juhdi ku bixinayaan Almas iyo Ilhaan iyo Yariiso oo kale iyo waxaasoo kale inay dalkan laga tacriibtiro, la keeno kumanaan luuqadda aqoonin iyo gabadha AMISOM ku dhegdhega oo kalaabyada la ciyaaro, qamriga la cabo, inay ay keenaan Xalane. Meesha Almas iyo Iimaan iyo ay ku fakerayaan in gabdho aqoon-yahanaa ay yimaadaan oo UN-ka u shaqeeya oo UN-ka dhan Xalane ay noqoto Soomaali inay la wareegto mustaqbalka. Meeshay ku haminayaan AMISOMta degan waxay ku haminayaan inay helaan wiilal qamriga la caba iyo gabdho la tunta. Bal warkayga dhegeyso. Waa kalamaan, kalamaan ma taqaanaa? Kalamaan, kalamaan, kalamaan wa sida ay rabaan iyo annaga sidaa rabno waa kala labo. Laakiin dowladdaa looga fadhiyaa, dowladda Soomaaliya ayaa looga fadhiyaa inay caddeyso Almas dilkeeda. Waxaan rabnaa inay keento qorigii xabadda ka soo dhacday, ninkii soo tuuray, ninkii loo xiray ayaan u baahannahay. Waa la keeni karaa. Marka aan isku celcelina, marka ma la keeni karaa? Waa la keeni karaa. Gabadhan wiifta ma dilin. Qof walba ma i daawanaya intaas ogow. Wiifta waxaa laga yaabaa hooyo Soomaaliyeed oo hadda i daawanaya, waa mahadsan tahay. Wax badan oo i daawanaya waxaan rabaa inaan u sheego. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Wiifto hooyooyin badan aqoon, anaa aqaan, iweydiiye. Wiifto intaasoo sana inagu dhacaysa, aniga igu dhacday. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Saaxiibaday ku dhacday. Bal warkayga dhegeyso. Wiifto waa la yaqaanaa. Dhagax camal waa dhagax, qof kugu sii qab, madaxa iga dhac, dhiiga kaa imaana bis. Xabaddaas waxaa laga soo riday Kaaraan, waa daba jeex. Kaaraan laga soo riday, si usoo socto, usoo socto, qofa iskaga dhece Bakaaraha jooga. Qofkaas waa dhaawacmaya, ma dhimanayo, ama meel xunay ka fadhiisanaya. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Gaarigay ka soo dhex baxday, dhabarkay ka soo gashay. Wiifta waay. Tankiyo Xalane, tankiyo Xalane, waa mahadsantihin. Waa qofka in loo mahad celiyo waay mogta. Qofka waa loo mahad celinaya markuu inuu isku dayo inuu ka aqli badan yahay uu kuu sheego oo madaxdaadii iyo saraakiishaadii ciidanka laga dhaadhicinayo inay wiifto tahay. Tankiyo qofka waa loo mahad celiya. Maxaa yeelay way jeclaan lahayn dadka inay indhaha saas aadaan, indhala-aan inay nagu dhacaan way jeclaan lahayn xalala dadka joog, laakiin no way. Saraakiil badan oo khubraa oo ka tirsanaa, Allahu naxariista, Maxamed Siyaad Barre ayaa ka faaleeyey Almas oo saraakiil ku qeyb ku xeel dheer xabadaha wiiftada. Wallaahi binaa inay been kuu sheegin. Bal dhegeysta websaadyada iyo idaacadaha dhegeysta. Sargaal ciidamada cirka ka mid ahaa, Allahu naxariista, Maxamed Siyaad Barre wuxuu caddeeyey ilaa Almas xabadda ku dhacday Xalane ee ka dhacday, ee xabad wiiftaa ee bannaan ka timid aysan ahayn. Maxaa yeelay hadday jidka taagan tahay xabaddaas, hadday ku dhacdo wiiftaa ee meel xun ka gasho, qofkaas waa laga yaabaa dhiigga gudaha u gala intii lala cararaya inuu dhimato. Laakiin gaariga dambe bish, miraayadda dhish, dhabarka bish yaa. Tankiyo, tankiyo, cid walba i daaweys, cid walba i daaweysa. Shimbiro heys way Yariisow, gabar aragga la, gabar aragga la aa isqarxisay. Yes, yeah, thank you.
Thank you saraakiisha amniga iyo dowladda Soomaaliya, thank you. Gabar aragga laa isqarxisay, yaa loo sheegaa waxaas? Waa sax, gabaraa isqarxisay. Yaa noo keenay gabadha oo madaxtooyada? Gabadha mee gasho madaxtooyada? Madaxweynaha xafiiskiisa mee gasho gabadha araggala oo Yariisow xafiiskiisa gashay? Adeer, waa been iyo naxli, waa been iyo naxli. Xafiiska madaxweynaha markaa rabto inaad gasho, waa in aad madaxtooyada meesha ama madaxweynaha kuwa la dhudhow aad garab ka haysato. Adoo qarax ku xiran waa lagu gelina markaas. Bal warkayga dhegeyso. Yaa keenay qofkan? Okay, aniga Ismaaciil Maxamed Cabdullaahi Farmaajo rabaa inaan la kulmo beri. Xaggee usoo maraya? In la isweydiiyo sooma madaxweynaha waqti mee haya? In la isweydiiyo yaa ii fududeeyey? Madaxweynihii waa loo tegey, aqbalaa la yiri, waa laga soo dhaadhacshay. Inaan la kulmaan raba. Yaa markaas ii fududeeyey? Waa la fududeeyey sooma? Meeqa checkpointiyaan mara madaxtooye madaxweynaha markaa la kulmayo? Ama meeqo agaasimaan maraya? Meeqa la taliyaan maraya? Ada runta in laisku sheego waa laga maarmaan. Runta in laisku sheego waa laga maarmaan. Qofkan waa la keenay shaqada gobolkaa la keenay. Hadafkeeda weyn wuxuu ahaa in Yariisow ee isku qarxiso. Digniinaha baxay marka, naagaa isqarxinasay, naagaa isqarxinasay, qofaa isqarxinayey, magaaladii dhan, magaaladii dhan. Aawey sirdoonkii dowladda? Waay meel walba naag looga istaajin waay? Okay, gabadhaan iyadoo buurinay soo gashay oo naag gabar ku hayso socon la stop, stop. Hadda indhaha laada, indhaha laada, maxaa dhacay? Gabadha maxay la buuranta? Maxay wadaa gabadha? Yaa yiri? Lama dhihin. Okay, gabadha waa la soo gudbiyey, jaranjartiyaa la saaray, qolkiyaa la geeyey. Gabadha xaggay fadhiisan jirtay waagii hore, sida ay noo sheegeen guddoomiyaasha degmooyinka iyo agaasimayaasha gobolka, waxay noo sheegeen inay geeskaasoo kale ama horadaasoo kale fadhiisan jirtay. Yaa keenay kursiga shanaad ee Yariiso u dhow? Waa wax laga shaqeeyey. Wixii oo dhan dowladdu waxay kusoo kukuubtay in la yidhahdo gabar araggalaa isqarxisa. Thank you. Waxa waaye waa run, waa run, waa run. Qofka waa lagaa qaataa markuu kuu sheego. Taliyaha nabad sugidda hadduu kuu sheego waa laga qaataa, lakiin taliyaha nabad sugidda xaaskiisa ama walaashiisa haddii ahaan lahayd, maanta saas ma ahaan lahayn. Waa run, thank you. Qof walba waxaan leeyahay thank you. Kuleelka ilaan qofka markuu gaaro ogaada kuleelka gurigaan hadda dab markuu ka kacayo, adi ma ogaan karti leefka haddii daawa, anaa ogaan kara. War kuleelkan muxuu yahay? War waa carar daba iisoo galay oo soo ma? Qofka kuleelka wuxuu dareemayaa markuu isaga madaxtooyadiisa ay ka qaraxdo. Waa lasoo gabagabeeyey, waa lasoo gabagabeeyey, waa lasoo gabagabeeyey. Okay, waa loo tacsiyey dadkii dalka, waa la iskaga tacsiyey, waa laga gudbay, waa la iskaga gudbay. Yariisow inay naagtaan isku qarxiso waa laga shaqeeyey. Kaamirooyinkiyaa la danshay, agaasimayaashiyaa sheegay in baabuurtooda meeshaas lagu baari jiray iyo kalena la baari jiray. Okay, gabadhaan qaraxay la soo gashay, waay meelaha gobolka iskugu qarxin weyse? Waay kursiga shanaad yaa fadhiisiyey? Kursiga shanaad waay loo arki waayo qofka garabkooda kursiga shanaad fadhiisay oo Yariisow inuu ka fadhiisanaya ogaa? Yaa ogaa in qolkan lagu shirayo oo kale lagu shiri waayo? Adar waxyaabahaasoo dhan, waxyaabahaasoo dhan ummadda way ogyihiin. Taariikhda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo anigu markaan dhinta le ku ilaawaya. Intaan noolahay yaa joogay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? Yaa joogay Khayre? Yaa joogay Fahad Yaasiin? Intaas ummadda Soomaalida taarikhda u gelaysa. Elmas xagee ku dhimatay? Xalinay ku dhimatay. Maxaa la yiri ee sheekadii ku dhimaatay? Xabad wiiftaa dishay. Xabad wiiftaa ma dili karto, xabad wiiftaa ma dili karto. Waa aqliga haddii laga shaqeeyo. Asxaabay, waxaan rabaa dalkan wax badan aynay ogeyn ah ka qaldan. Intaan kuu sheegay in ka badanaa jirta, in ka badan. Shaqada waxaa la isku siiyaa wasiir iyo xildhibaan. Madaxtooyada, wallaahi madaxtooyada, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda amniga. Hadda Xalana haddaa tago saacaddan, aniga taqaaniin, haddaa Xalana tago oo Fahad Yaasiin aan u tago, araad Fahad Yaasiin waa taqaanaa, ninkaa taqaano baraha bulshada ka hadlaya waa Ismaaciil waay, dowladdan taageera, xilkaan isi ama waxaan rabaa inaan sargaal nabad sugida noqdo. Ima dhahayo okay, thank you, soo dhowow ima dhahayo. Wuxuu leeyahay xildhibaan keenso, wuxuu leeyahay xildhibaan wasiir keenso. Ima dhahayo odayaal beeshaada keenso. Bal warkayga dhegeyso. Waa sharciga dowladda Soomaaliya ka rajis garaysan, waa ka rajis garaysan tahay, waa ka rajis garaysan tahay. Qof aanan ogeynna ma jirto. Dhalinyaradii jaamacadaha dhameeyey halkaasay guryahooda shahaadooyinka guryaha iska dhigteen, sababtoo cid qaadanaysa ma jirto. Sababtoo ninkan waa nin muwaadin, Al-Shabaab weligiis kuma biirin, waa la yaqaanaa. Aniga qofka aan rab shaqada siiyo hadda intiina ayla hadlayso, qofka xunka iyo qofka dowladda taageersan inta waa kala oga kacaynaya, block le ku qabanaya, soo ma? Qofkaan aan shaqada siinayo waan ogaan karaa inuu Al-Shabaab yahay inuusan ahayn. Waxaan u dirayaa, shaqa ma rabtaa? Haa. Intaasoo dhan waraaqadii i keen, may keentay? Thank you, jawaaba kaa helaya. Anaa naba sugida tegaya, ninkaana lay baaraan lay, booliiskan tegaya, ribooda ungeyna, ninkaana la keeno, jawaabaa laigu soo celinaya. Ragaa waxay leeyihin ninkaan waa fiican yahay, waa sidaan iyo sidaan. Bal warkayga dhegeyso.
Gabadhaan isqarxisay xildhibaana keenay iyo wasiiraa keenay. Ninkaan hadda la qabtay wasiir iyo xildhibaana keenay. Waay wax laysku weydiin waay? Waay hee laysku weydiin waay? Maxay wasiirka keenay? Wasiirada nabadii nolol ka tirsan yahay, wuxuu ka tirsan yahay xildhibaanada mucaaradka. Ninkii gabadhii keenay maxaa laysku weydiin waay? Qof walba intaas ogow, qof walba intaas ogow. Haddaad ogeyd Yariisow inay gabar aragga la isku qarxiso agaasimo ahayd, agaasimo kalaa gobolkii lagu qabtay isqarxi rabi. Waxaasoo dhan shaqooyin muhiima la siiyey, lama siin inuu gobol ka shaqeeyo iyo in la yidhahdo oo degmooyinka soo wareeg lama dhihin. Agaasimaa la siiyey, agaasima. Qof walba intaasaa ogaa. Qofkaan xil weynaan loo magacaabay. Okay, aniga degmada Wardhiigley aan ku dhashay, intaasaan degmada ka shaqaynayay. Guddoomiye Deeqaa timid oo degmadii wax badan ka qabatay. Yaasiinaa yimid, waxaa yimid Seynab, gabadhii hadda qarax ku dhaawacmaysa. Intay Deeqo joogtay, intuu Yaasiin joogo ma la keenin nin Al-Shabaab. Nin Al-Shabaabaa la keenay. Maxaa laga dhigay? Maaliyadda, madaxa maaliyadda aa laga dhigay. Wuxuu dilay guddoomiyihii dhalinyarada degmada, wuxuu dilay taliyihii saldhigga degmada, wuxuu dilay guddoomiye waaxid, wuxuu dilay 20 qofood oo degmada uu qarax soo geliyay, degmadii uu qarax soo geliyay, gaari caasi oo qarax uu soo geliyay. Waa la baaray, nabad sugidii baarto, waa la ogaaday nimankan Al-Shabaab. Gurigiisaa la tegey, qaraxyihii hubaa loogu tegey. Okay, ninkii waa la qabtay. Xagguu ku dambeeyey? Xaggee ayuu ku dambeeyey? Adaa laga rabaa inaa isweydiiso. Ma naqaano, anigu degmadan ku dhashay, dadkayga waa la ilaa hadda ninkaas tiirna layma keenin, meeluu ku maqan yahana ma aqaano. Okay, ninkaas siduu degmadan ku yimid? Okay, agaasimaha degmada, guddoomiye ku-xigeenka degmada, guddoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda, xogayaha degmada xaggee ka yimaadeen? Waa lasoo magacaabay. Yaa soo magacaabay? Xildhibaanaha dadkooda qabiilkooda geystay, xildhibaanaha keenay. Kana xildhibaana keenay. Xildhibaanka keenay maxaa loo soo qaban waaya? Ee Al-Shabaabka ee dowladda ka tirsan oo madaxtooyada jooga oo baarlamaanka Soomaaliya ku jira ee laba shaatilaha shacabkiina u shaqeynaya iska dhiga, Al-Shabaabna u shaqeynaya. Maxaa yeelay macquul ma qofkaana shaqa la iska siiyey, macquul ma, macquul ma. Allah u naxariiso Yariiso, anaa u tegey oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Yariiso anaa u tegey oo guddoomiye degma raadinaya. Laakiin Yariiso markaan u tegayey, saaxiibaday ee gobol ka shaqeynaya maxay dhaheen? Cid bini aadan ku qaabilaysa male. Maxaan watay? Laba xildhibaanaa watay. Wallaahi oo bilahi oo tallahi markaan runta kuu sheego, waa sida caadada tahay, caadada waa caadada siday tahay, waa hee caadada siday tahay. Inkastoo ii qornayn oo ninkii ku dhiman lahaa la magacaabay Mahad Cilmi, ninkaasaa la wada meesha. Bal warkayga si fiican dhegeyso, waa sida caadada ay tahay. Marka adeeryaalo, waa mahadsantihiin. Cid walba oo videogaan sheergarsan waa uga mahad celinaya. Walaashayn Xalanaa lagu dhex dilay, ilaa haddana qof loo soo qabtay iyo cid loo xiray ma jirto. Waxaa la ii sheegay Siciid Warfaa, maa lahay Siciid Warfaa, wiil gaariga la socday ee dhabtiisa ku dhacday markii xabadda ku dhacday, in hadda uu elboor ku xiran yahay oo su-aalo la weydiinayo. Waa shimbiro heys. Gaariga qof saar maxaa laga weydiinaya? Gaariga qof saarna maxaa laga weydiinaya? Xabad ku dhacday gaariga aan loo weyn. Xaqiiqada jirta waxay tahay xabaddaas meesha ka timid waa la yaqaanaa, hala baaro. Dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay, waxaan kaga fadhinaa hadduu Ilaah yidhahdo oo maalmaha soo socdana aan suganaa Almas go-aanka iyo waxa ka soo baxa. Laakiin waxaan shacabka Soomaaliyeed aan u sii sheegaya, qof walba oo qaaliya annagu naga dhintay, cidna kama dhiman. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kheyre kama dhiman, shacabka Soomaaliyeed ka dhinteen. Yariisow iyo Almas iyo Hodan Naaleeye shacabka Soomaaliyeed ka dhinteen. Qof walba intaas ogow, qof walba intaas ogow. Waxaan heli doonaa cadaaladooda oo aan marnaba la yskaga cafinayn, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi intay nafta igu jirto inaan cafin doonin haddaan noolahay. Dalkaana saan ma ahaanayo. Yariisow gabadhii dishay agaasimahan hadda xirnaa la sii daayo. Magaciisa waa aqaanaa, hebel waa aqaanaa, wuxuu yaha waa lay sheegay. Maalin ma cafinayno, maalinlehe ma cafin doono. Xildhibaanka madaxtooyada ka shaqeeya oo Al-Shabaab u shaqeeya maalin lama cafin doono, maalina cadaaladda la horkeenaya. Haddii maanta dowladda nabadii nolol cadaaladda ka horkeenin oo shacabkiina ay og yihiin in la magacaabo xogayaal ay shaqooyinka ay siiyaan xildhibaano iyo wasiiro, adeer wax badanaa gobol ka dhacay. Waxaa ka dhacay Yariiso markay dhintay in 50 qofood la qoray. Yaa qoray? Isma qorina, yaa qoray? Adaa la rabaa inaan lagu weydiiyo. Qof walba intaas ogow.
Gobolka aniga intaa tago isma qori karo. Yariiso waa dhintay, isbitaal saaran yahay. Gobolkii aan tegay anaa ismagacaabay, Ismaaciil xogey hebel ana ma is dhihi karo. 50 qofooda la magacaabay oo Cumar Finish caddeeyey oo shir jarciid intuu qabtuu sheegay in 50 qofood la keenay Yariisow intuu noolaa, hadda markuu dhinta maaha, intuu noolaa oo isbitaalka saarnaa oo la ogaa Yariisow inuusan saacaddan mar dhow soo kabsamayn, 50 qofoodaa la sameeyey si loogu bedelo kuwa hadda shaqeynaya. Yaa magacaabay? Yaa keenay? In la isweydiiyo. Maxaa yeelay xil sare qof haya ayaa magacaabay oo madaxtooyada Soomaaliya ka socda, ama kuwa hadda xilalka haya ugu sareeya gobolka haya ayaa keenay. Adeer, bahasha waa laga maarmaan in runta la sheego. Bahashee waa laga maarmaan in runta la sheego. Haddaad igu nicileed, haddaa igu jeclaan lahayd. Yaa keenay? Laysma weydiina yaa keenay. Waa maasanta, waa maasanta abeedna waa ogahay tankii. Waxaan rabaa in la isweydiiyo yaa keenay. Gobolka cidna isma qori karto, wasaaradda arrimaha gudaha cidna isma qori karto, madaxtooyada cidna isma qori karto, qofkii shaqa raadiya cidna isma qori karto, ilaa linki aa hesho. Linki Soomaaliya waa la yaqaan dabeecaddeeda. Linki qof walba wuxuu ku leeyahay niyan wallahi ninkaas habar hooyaday qaraabo leeyihiin waa raadinaya, saaxiibu gurigiisaa raadinaya, shaqaan raadinaya, jaamacadaan dhameey. Bal fiiri, jaamacaddii uu raadiyey uu wax ku bartay oo muwaadin Soomaaliya dalka aan dagaalo ka qayb galan oo shaqo raadsan lahaa lama siinayo. Markaas haddana waxaa lagu leeyay ninkii shaqada la siiyo isqarxiyey, waxaa lagu leeyay qof aan indha lahayn isqarxiyey, agaasimo kale isqarxiyey, xabad wiiftaa ku dhacday. Asxaabay, khayr ayna rajayn hadduu Ilaah yidhaahdo. Soomaaliya waxaad ogaatiin dadkii naga dhintay o dhan annaka naga dhinteen. Wallahi intaas ogow. Haddaad is leedahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo khayr Yariiso ka dhintay, wallahi kama dhiman, oo bilaahi oo tallahi kama dhiman. Anaa hadda kuu sheegay, shacabka weynaha Soomaaliyeed oo Soomaaliyeed oo dhan uu ka dhintay. Hodanaa leeyahay, shacab weynaha Soomaaliyeed ayay ka dhimatay. Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga si fiican dhegeyso. Almas shacabka Soomaaliyada ka dhimatay, taasaa daliil ku ah. Anaa oynay, adaa oynay, adaa tacsiyenay, adaa naxaya, waxaasoo dhan dhib kuma hayso madaxtooyada Soomaaliya. Khayr ayna rajayna hadduu Ilah yihahdo wixii kusoo kordhay, hadduu Ilah yihahdo dilkaas waa iskaga wada keli doonaa. Adeer, waa in dowladda lagu qasbaa, in dowladda lagu qasbaa oo la yihahdo waa in dilka lasoo caddeeya. Haddaad mooddo Yariisow in laga samray oo dadkii aysa sheegin, dadku ma ogidin. Wallahi runtaa inii sheegaya, wallahi haddaad dowladda taageersan, dadku waxay hadli doonaan markii Maxamed Cabdullahi Farmaajo khayr dhaco ay hadli doonaan, ay nafisi doonaan. Qof walba wuxuu isleeyahay haddaad dowladda sheegto ama aad dowladda dacaydeyso, Muqdishoaad joogtaa ama dowladda taageerta, haddaad dacaydeyso adiga amay dowladda ku xirtaa isleeyahay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Adeer, runta waa laga maarmaan. Aniga laakiin lamid maya. Haddaan hadla anigu haddaan hadlaa. Beri markii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay dhacaan ma la hadlayo. Haddaan hadla ani. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Khayre ininkaa laydinka sugaa. Yariisow xildhibaanadii gabadhii dishay siiyey xilka, Almas dadkii dilay ininkaa laydinka raba. Haddaa inin leeyahay aniga intay naftiigu jirto. Anigu qof markuu xil ka dego maxaan ku falaa? Haddaan adoo madaxweynaha hadda ku leeyahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabadhaas la dilay hadday gabadhaadii tahay iyo haddaysan ahayn adaa noo kala caddaynaya. Almas maanta dowladdii Soomaaliya u shaqaynaysay, dalkii Soomaaliya u shaqaynaysay, Xalanaa lagu dhex dilay. Yariisow dowladdii Soomaaliya u shaqaynayay, gobolka Banaadir lagu dhex dilay. Gabadhii dishana dadaa shaqada siiyey, dadaa fududeeyay inay baxsato gabadhii wadi. Adeer, qof walba intaas ogaado, qof walba muwaadin Soomaaliya intaas ogow. Khayre, Almas waa gabadhaadii, intaas ogow. Kulaalka inuu ku gaaraan rabnaa, kuleelka inuu ku gaaro Farmaajona, kuleelka inuu gaaraan rabnaa. Adeer, warkayga waa cadi. Aniga maalin walba qofaa naga dhintay, laba beri kabacdi waa dadka, laakiin ha moodina ummadda Soomaaliyed. Waxaan u caddaynaya madaxweyne Sheekh Shariif markuu xilka hayay cid tiri badduu gata ma jirin. Maanta markuu xilka tegay adaa baddii gatay ma ogiyaa tiri alagu dhegan yahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nabadii nolol shaatigeeda waxaa la rifaa maalintii xilka degan. Aan horta kuu sheegay, laakiin aniga kuwaas maahay, kuwa rifaya maahay. Aniga haddaan rifa, haddaan u sheegaya. Yariiso waa lagaa fadhiyaa, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Bal warkayga dhegeyso. Almas dilkeeda waa lagaa fadhiyaa. Agaasimaan hadda xiran, ninkii shaqada keena waa kaa rabnaa. Adaan kaa suganaa, adaan hadda kaa sugana. Anigu haddaan sheegaya, anigu haddaan sheegaya, anigu haddaan hadlaya. Qofka anigu uma gambado. Anigu Al-Shabaab magaalada Muqdisho aan caynaya, aan dhahay nacladayn ku dhacdo, tuugaatiin, masiiba Allahin ku rido. Magaalada Muqdisho ma istaafaan watay? Maxaan suuqa xoolaha u tegay? Adeer, anigu cidna kama qabsado, deedkayga maalin ma dhaafiyo. Kullu nafsin daa'iqatu mowt. Haddaa xabad in laygu dilo, haddii gaari aan ku dhinto, anoo qarax ku dhinto, intaba wallaahi hooyada iyo aabbe iyo eelka iyo asxaabteeda waxaan u sheegaa ha ii nixinina, hahe ii nixinina.
Waqti ma dhaafayo, maalin ma dhaafayo. Almas maanta halkaas ku ekeen. Haddii juhdi badan lagu baxshay in la dilo, ma la dili karin, laakiin maanta ay soo gabagabowday. Qof walba intaas ogow. Yariisow dadku waxay leeyihiin kiiskiisii waa iska soo gabagaboobaya, saas ku dhammaaday. Ma dhammaan, ma dhammaanay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kheyraa naga haysta, ma dhammaan. Labadoodaa naga haysta, runtaa sheegaya, labadiinaa naga haysta. Sababtoo ah qof walba shaqaha la siiyo gobolka loo fasaxay. Marka haysqarxiy qofka markuu rabe shaqada waxaa laysku siiyaa. Waa ognahay, waan ognahay kuwa hadda agaasimayaasha, kuwa hadda jooga. War adiga maxaa meel kale ka oga? Haddaan kuu sheegaya. Maxaa xaguu ka yimid wasiir guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda? Xaguu ka yimid ee gobolka Banaadir hadda ninka jooga? Xaguu ka yimid? Madaxtooyadu ka yimid. Maxamed Cabdullahi Farmaajo keenay. Xaguu ka yimid Tulux? Madaxtooyadu ka yimid. Hadduu Tulux isqarxiyo, ma waxaa leeyahay waa isqarxiya, Allahu naxariis maa leeyahay? Maya, lama dhahayo. Adeer, runta in la sheego waa muhiim. Gobolka Banaadir inta ka shaqaysoo dhan dadaa keenay. Mas-uuliyiinta u sare ala ma isqarxiyo qofka nadaafadda ka shaqeey, ma isqarxiyo, isma qarxin karo, because ninkaas gobolka ma dhex geli karo. Hadduu isqarxiyana meel xun uu isku qarxin karaa. Gobolka waxaa dhex fadhiista agaasimayaal iyo guddoomiyayaal degmooyin ayaa guddoomiyaha la fadhiista. Qofka marka agaasimaha xil weyn u haya. Bal warkayga dhegeyso adeer, qof beenbeen xil lagu siiyo ma jirto, qof beenbeen xil lagu siiyo ma jirto. Kuwa hadda jooga madaxtooyada ka yimaadeen xilalka. Ninkii laga qaaday ee lagu bedelay guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda waa ka hadda Cumar Finish daba socda. Xaguu ka soo raacay Cumar Finish? Madaxtooyadu ka soo raacay. Adeer, been iyo naxli iskugu nimaan meyno. Aniga runaa igu imaanaysa. Maxaa yeelay ninkii lagu bedelay, aniga haddii xilka laga qaado guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda, ana xilkaa laga qaaday, waan raadinayaa in mar dambe xilkaas aan ku soo noqdo, ma helin. Laakiin hadda Cumar Finisha lagu soo diray. Cumar Finish agaasimay wuxuu yahay maaqaani. Waa ninkii lagu bedelay ninkaan hadda guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda. Intaba madaxtooyada laga soo magacaabay. Tuluc madaxtooyada laga soo magacaabay. Bal warkayga dhegeyso. Basma Caamir in laga qaado guddoomiye laga qaado oo guddoomiyayaasha markii xilalka laga qaado iyada loo soo gudbiyo gobolka, xagee ka timi? Madaxtooyada ka timi. Walaalkeed Amiir Caamira madaxtooyada tubo ugu jirtaa. Ada runta in la sheego laga maarmaan, runta in la sheego laga maarmaan. Ma waxaan ka yeelaa marka hadday isqarxiso? Ma waxaan ka yeelaa waxaa isqarxiyey guddoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada isqarxiyey? Markaa yeelayo, markaa yeelayo, markaa yeelayo. Qofkaa isqarxiyo shaqooyin dhalinyarada la siiyo. Qofkaan hala baaro, Al-Shabaab ma hadhow hala bedela, isqarxiyo, shaqooyin dhalinyarada hala siiyo. Haddii madaxtooyadan tuba laga helayn, oo wasaaradda arrimaha gudaha tuba laga helayn, oo wasiirka amniga tuba laga helayn, oo wasiirada iyo xildhibaanada tuba laga helayn, bal warkayga dhegeyso. Qof walba intaas ogow, qof walbo ogow, dadkaan xilalka ayaad u jeedid madaxtooyada tuba ugu jirtaa. Haddaan maqasho Ismaaciil al magacaab, madaxtooyada laga soo magacaabaya, si kale kuma helayo. Hadda xilka u sareeyaan gobolka u baahanay, yaa isiinaya? Shacabkii gobolka Banaadir haddii maanta cod la dhahana way ii codaynayaan. Yaa isiinaya? Cid isiinaysa ma jirto. Laakiin waa inaan tuba tuurtaa way. Tubadii aan raadinaya ilaa hadda, tubadii aan tuurana. Adeer, runta waa laga maarmaan. Ma naga aqoon badna Tulux, kan maaliyadda ma naga aqoon badna, agaasimayaasha dalkeena ma naga aqoon badna. Adeer, runta laga maarmaan waaye. Guddoomiyaha xil laga qaaday isagoo shaqeynaya oo shaqadiisa wata aa guddoomiye kale lagu bedelay. Xaggaa laga keenay kan lagu bedelay? Madaxtooyada laga keenay. Marka ma waxaan yeelayaa waa isqarxiyey, lama yaqaano ninkaas wuxuu ahaa, agaasimu ahaa ama guddoomiye ahaa, maan yeelaya? May, ma yeelayo, ma yeelayo, ma yeelayo, wallahi ma yeelayo oo bilaahi oo tallaahi. Taariikhda ummadda Soomaaliyeedna bahal daabi ka gelay, taariikhda ummadda Soomaaliyeed bahal daabi ka gelay in qofka shaqa la siin waayo oo wiilka jaamacadda dhameeyey oo PhD ah oo waraqadiisa wixiisa wata oo nimankan shaqada la keenay ka aqoon badan aa lagu leeyahay iska tag wiilkaas. Laakiin wuxuu shaqo ku helaa madaxtooyada inuu filo kasoo tuurto, soo tuurto, gobol ku dhacdo, qab guddoomiyaha xafiiskiisa qab. Okay, waa yahay. Maxaa rabtaa agaasime? Thank you. Yaa ka socotaa? La taliyaha madaxweynaha iyo guddoomiyaha dhag. Thank you. Waa maqlay waraa idaacadaha isku yeer, shaqada ninkaas ku bedel, ninkaas u sheeg in xilka laga qaado bes. Aqoon ma leedahay iyo maxaa soo qabatay iyo maxaa samaysaa iyo wallahi ma jirto oo billahi oo tallahi ma jirto. Gobolka Banaadir agaasimayaasha ka shaqeeya afar wiil oo magaalada Muqdisho jaamacad ka dhameeya kuma aqoon maa oo wallaahi bilaahi tallahi kitaab jaamacad ku mara. Kulligood waa wada aqaana, kulligood aqoon oo wada leeyahay. Bal warkayga dhegeyso. Afar wiil oo jaamacadaha magaalada Muqdisho ka dhameeyey haddii agaasimayaasha la aruuriyo gobolka ka shaqeeya, fadhiista la yidhaha, imtixaan la gaaro ama su'aalo la dhex dhigo oo la yidhahdo tobankiinaan agaasime Su-aalahan linkaga jawaabaya afartiina wiilashaa badinaya, waa ka aqoon badan yihiin, waa ka activesan yihiin. Adeer, tubbaa lagu keenay madaxtooyada, been maa la sheegaya? Haddii Yariiso marka madaxtooyada inay isdhaafiso ay garatay, madaxtooyadii hadday garatay, adeer, runtaa naloo sheege, runtaa naloo sheege, runta waa laga maarmaan. Yariiso meeshu ka baxay Almas ka baxaysa, iga qora. Wallaahi oo bilaahi, waxaa ii ballama 2 bilood, 3 bilood kabacdi leef aan ka hadlayo horumarka dalka iyo dowladda aan ku taageerayo ayaan kusoo qaadanaya, hadduu Ilahi ihahdo. Almas geerideed inay waqtigaas u dambeysay, cid bini aadanoo waa soo bixi weyse. Saraakiil booliis iyo saraakiil nabad sugidaan la xiriir, been ma kuu sheegay. Wax gacanta lagu hayo ma jirto, waxay gacanta lagu hayo mama jirto. Maxaa yeelay dowladdu xalana waaba ka baqasaa moodaaba, inay ka baqasaa moodaaba. Sharafta dowladnimada waxay ku jirtaa in askarta dhinacaas xabadda ka soo dhacday AMISOM kulligood la keeno, qoryahood waa laga helaya. Wallahi koronta haddii lagu wada xiro waa la helaya. Hadda ka hor maxaa dhacday? Niman AMISOMa dowladdan dowladda ka horreysa, adee runtaa igu imaanay, dowladdan dowladda ka horreysaa niman AMISOMa la sheegay xog, niman nabad sugidaa baxay, meeshay joogeen waa la weerar, waa lasoo qabtay, 12-aa lasoo qabtay AMISOMa. Waxaa la sheegay inay Al-Shabaab hubka gadan jireen. Adeer, been ma sheegaya ani inay Al-Shabaab hubka gadan jireen. Been maa isku sheegaynaa, adeer? Been maa isku sheegaynaa oo been maa iskugu nimaanana? Runtaa kuu sheegaya, been maa isku sheegaynaa? Wixii haddii la baahdo in la baaro waa la helaya. Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga si fiican dhegeyso, bal warkayga si fiican dhegeyso. Wallahi inaan been nii sheegin haddaad igu taagiri lahayd. Waa mahadsantahay Cabdifataax, thank you. Waxaan rabaa marka inaan qof walba muwaadin Soomaaliyada aan iraado walaashan waa dhimatay, samar iyo imaan Allah naga siiyo. Natiijada baaritaanka ciidanka ay wadaan oo la ii sheegay hadda, oo ciidan booliis iyo ay baaritaan wadaan oo taliyaha elboorka iyo la ii sheegay ee hadda socoto, natiijadeeda meesha kusoo dambeyso waan ka dabageyn doonaa haddii Ilah yihahdo. Laakiin Yariisow natiijadeeda barej ku dhameen, waa iska barej, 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 barej. Ma taqaanaa barej? Dowladdan magaceeda kor noqon lahaa haddii xildhibaanka dowladda ka tirsan ama mucaarad ahaado ama muxaafid ahaade oo la yihahdo gabadhan soo adi shaqada ma siin, tiirka la geey. Agaasimahan kaloo xiran yaa shaqada keenay? Xildhibaan adeerkayaa shaqadiisii, tiirkaa la geey. Bal warkayga dhegeyso, dalkan nabadiisa mar hore hagaagi lahayd, laakiin inta wax la dadaboolayo waxaad ogaataa horta mid ogaada, horta mid kalena waan kugu bishaareynaya. Shacabka magaalada Muqdisho degan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, intaas in lay kama qarsoon. Intaas adi haddaa qurbo ay joogtay ay kaa qarsoon tahay, shacabka magaalada Muqdisho jooga cidna kama qarsoono. Hooyada nadaafadda madaxtooyada ka shaqeysa ama ninka madaxtooyada nadaafadiisa ka shaqeeya ama madaxweynaha qofka shaaha, koobka shaaha madaxtooyada qofka u geeyay waa yaqaanaan qaabka lagu geeyey iyo qaabka u shaqeeyay, wax dhan way ogyihin. Intaasa ku deeqdo, cid wax laga qarin kara ma jirto. Haddaan laysku dayo in wax walba la daboolo, wax naga daboolmaysa haba yaraatee ma jiro. Waxee naga daboolmaya haba yaraatee ma jiro. Waa in la keenaa ciddii dishay, waa in la keenaa madaxtooyada jiifka la diidaa, waa in la aadaa Xalane, waa inay dowladdu keentaa. Wax badan waa qoran yihiin. Waxaan ognahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu iskugu yeeray taliyaha booliiska ee xilka laga qaaday iyo taliyihii asluubta oo xilka laga qaaday, iyo wuxuu iskugu yeeray taliye Saadiq John, iyo wuxuu iskugu yeeray, waa ognahay. Waxaa la yidhi waxaan ka rabnaa natiijadii hotelkii Saxafi. Maxaa ka dambeeyey? Qarax kalea ka dambeeyey. Adar ummadda Soomaaliyed waxa u qoran yihiin. Waxaan rabaa in dalkan iyo dalkan wax laga bedelo. Sharaf ku bax, sharaf ku bax intaa dulli ku bixi leed, sharaf ku bax intaa sharaf magac la-aan ku bixi leed, sharaf ku bax. Dowladda hadda inta ugu badan magac ay heshay, magac dhamaystirta. Dowladdu baraha bulshada ku xidhanta, wax walba in la daboolo waay. Maxaa soo yeeray? Ha, waxaas wax in laga qabto waay, waa in lasoo qabtaa waay, waa in dadka loo soo bandhigaa waay, dadku way qanacayaan. Laakiin markii natiijadii ay ku dhammaato 0-0, loorkii burkaa ee ninkii cabirayey oo miisaankii burkii dul saaray, intuu dul saaray meeshii burka dul saari lahaa miisaanka ayuu wuxuu dul saaray burkii, markaasuu wax usoo baxaya male. Ninkii baqaarka maantana wuxuu sugaa imise loora qaadato. Markii dambe yiri 0-0, waxay noqotay baawarka dambe in dib loo soo celiyo. Natiijadaas waxay ku dhamaatay 0-0. Marka waxaan rabaa inaysan 0-0 ku dhamaanay, in dadka loo soo caddeeyo. Maxaa yeelay qof aan xildhibaan keenin gobolka ma shaqeeyo.
Qof aan wasiir keenin gobol kama shaqeeyo. Qof aan madaxtooyada ka shaqeyna wasiir ma keenin iyo xildhibaan. Cid walbaa xilka iska leed, cid walbaa xilka iska qaadan lahayd. Waa ognahay wax walba meesha lagu keenay, waa la iska keenay, waa la iska keenay, laysma weydiin. Waxaa ka mid a xildhibaano badana aqaano ayaa ka mid a oo dad keensaday aan waxba tirayn oo dalkii waxba kusoo kordhinayn. Guddoomiyaasha degmooyinka xildhibaanaa keenay, wasiiro, hal waxay dalkii u qabteen male. Hal degmo oo wiil dhalinyaraa lagu dilay oo xataa askarigii dilay oo guddoomiye soo qabtay ama nin Al-Shabaab kusoo qabtay male. Asxaabay, waa soo gabagabeynaya hadduu Ilahay. Waxaan kaga tegayaa waa walaalkiin jecel. Qof walba oo igu cusub waxaan leeyahay YouTube subscribe ii saar haddaad igu cusub tahay. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Wixii soo kordha hadduu Ilahay yidhahdo, Almas oo dilkeeda la sheegay in loo adeegsaday qori shamshuutarka afka laga xiro oo xabadeeda ay sanayn xabad wiifta, xabaddii ku jirtana laga soo baxshay, wixii ka soo kordha natiijadaas hadduu Ilah yidhahdo. Gabar geesiyadaa la dhaltay oo saraakiisha ciidanka ka mid a oo aanan yeelayn iimaan ma yeelayso, ma yeelayso walaasheeda inay beebaan ku dhimato. Saraakiil badanaa adeero u ah ma yeelayaan haddii madaxtooyada ay ka yeesho in natiijadii 0-0 lagu dhameeyo oo miisaankii burka la saaray uu noqdo. Wallahi ma yeelayaan, dadkooda waa aqaan, ma yeelayaan. Laakiin ila wadaag, waa kula wadaagi doonaa wixii soo kordha hadduu Ilah yidhahdo. Waxaan kaga tegayaa walaalkiina jecel. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.